Waxaan ugu mahad celinaya caawa intaanan barnaamijkaba bilaabin, barnaamijkana sii wada sheergaray haddii kusoo gaadho ood xaqudir tahay, sii wada sheergaray asxaabta Facebooka, meel walba muuqaalkan waa inuu gaadhaa. Codadka Cabdi Cajuunna waa dehayaa oo isaguna magaranaysa arrintan laftiisa ka hadlaya. Horta bal wax yar hordhacaya uu dhegeysiiyo fiidiyoyada, dhowr ilaa saddex afar fiideo meelahaasan hayaa. Waa kan Cabdi wuu ku jiraa. Waayo, waan kusoo qabanaya, waan kusoo qabanaya Cabdow, waan kusoo qabanaya. Waa kan codkan buu soo duubay Cabdi imika, laakiin waa kaasi ku jira.
Ma garanayo waxaan abaalkaaga.
Sugu, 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 ana soo celiyo, sugu.
Mawlidow, aad iyo aad baad mahadsantay, Ilaahay ku sharfo. Ma garanayo waxaan abaalkaaga wadiyo ku gudo, laakiin xaqiiqada maanta ku haya waxa weeye fiidiyowyadii lasoo jarjaray oo dhammaystiran in gacanta lagu hayo.
Cod buu isoo duubay imika. Ma maqlaysaan?
Sheekada ay la timina ay tahay haddii fiidiyoda soo baxaan wax noocaas waan isdiliyaa.
Ma maqlaysaan? Fiideo ay soo jarjartay waa kaasi, dhegeysta.
Mawlidow, aad iyo aad baad mahadsantay, Ilaahay ku sharfo.
Codka ma maqlaysaan?
Abaalkaaga wadiyo ku gudo
Waar waan soo qabanaya wallahi caawadayga. Diyaar garow Cabdi Cajuuno, diyaar garow, diyaar garow.
gacanta lagu hayo.
Haddaad hurd cod buu isoo duubay.
Sheekada ay la timina ay tahay haddii fiidiyoda soo baxaan wax noocaas waan isdiliyaa.
Waxaa lagu leeyahay caawa Safiya Bunka way isdilaysaa. Wallahi saasuu yidhi, wallahi dhegeysta, way isdilaysaa buu yidhi caawa. Waxa Safiya Bunka caawa way isdilaysaa oo ma garanaysaa, waxay tiri waan isdilaya. Dhegeysta.
Isku leenahay, aad iyo aad baad mahadsantay.
Okay, waa maqlaysaan muuqaalkan. Safiyo Bunka waxay tiri caawa waan isdilayaa bay tiri. Ka hor intaana ma garanaysaa videogan aa Facebooka ku arkaysaan aan la faafin, magaranaysa Safiya Bunka waxay la soo xidhiidhay Cabdi Cajuun, waa kaasay, dhegeysta. Ilaahay haddaan been ka sheegay, dhegeysta.
Mahadsantay, Ilaahay ku sharfo. Ma garanayo waxaan abaalkaaga
Way la soo xidhiidhay, waxay ku leedahay doqonnimadeeda waan isdilayaa haddaad videogaa ma garanaysaa sii dayso. Wallahi saasay ku tiri. Wallahi waxaanu yidhi way igu dhigtay iyadoo qaylinaysa igu dhigto, wallahi ma garanaysaa waan isdilaya, waan isdilaya, waan isdilaya. Oo iminka haddii isdishay yaa loo qabsanaya marka?
Marka waxaa
Yaa loo qabsanaya haddii isdishay? Yaa loo qabsanaya? Ma annaga lanoo qabsanaya haddana?
Ilaahay baa hadda xaqa arkayo.
Dhegeyso, Ilaahay baa xaqa arkay, dhegeysta.
Innaga iyo
Waar caadi ma maqlaysaan codka? Caadi ma maqlaysaan? Xaqii baa dilaacay walaalayaal, xaqii baa wallahi dilaacay, wallahi.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Innaa lilah. Nin baa caawa laga hayaa raggii aadka u taageeraya gabadhaas. Haddaan gabadh dambe iska soo ooysa dib u taageero, aniga ayaa ma garanaysaa nadal nadal dhalaya, xaalna waan siinaya. Soola iminka soo eega, Cabdi magaranaysaa Cabdinaasir Soola wuxuu soo qoray iminka soo eega: laba qof baan dhex galay oo isqaba, qalad baan sameeyey, iga raalli ahaada, dib dambaysana naag u taageeri maayo buuri. Soo ma garan? Soolay adoo waxaasoo godoba naga galay, waxa weeye anigoo magaca magaranaysaay runtii ku hadlaya, waxa weeye arrin qaladaad naga gashay, naag baad magaranaysaa intaasoo dhan taageeraysay. Waan aaminsanay inaad arrinka waxba ka ogeyn, waxba kamaad ogeyn. Magaranaysaa waa lagu hoos dhigay, waa lagu gaaday, waa ku cudur daaran dha, weliba waa ku cudur daaran. Iminkaad soo qortay qoraal ah, waa kaa uu soo qoray, iminkuu soo qoray page-kiisa dib u booqda. Way gabadhii Safiya Bunka caawa way isdilaysaa. Sheekada meesha taalla waxa weeye Safiya Bunku way isdilaysaa caawa. Waxay tiri waa isdilayaa bay tiri, waa isdilayaa bay tiri. Ma fahanteen? Waa kan Cabdi Cajuun iminka isoo duubay, isagiina iminkaan la hadli doonaa, isagiina iminkaan walaa la hadli doonaa. Waxaanay tiri ma garanaysaa videogaas haddii aad baahiso, dhegeysta, wataas dhegeyso, wallaahi waan isdilayaa bay tiri, waan isdilaya. Kow baan iska sinay sideediinaa boqolba hal mar sheerta taabta. Waxaan fiideoyaad iisoo wadaa, kilibo badan baan iisoo wadaa. War maxaa meesha naga raacay? War maxaa meesha ka raacay? War Safiya Bunka maxaa meesha ka raacay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla no naagtu been badana, alla been badanaayo, dadka beela gubaysana iska oohin iyo filin. Wallaahi dharkii ay xidhnayd ayay xidhantay, sigaarkii iyo baakirkii sigaara iyo midhkii leetarka dul yaallay wuu dul yaallaa. Meeshii la geeyey waa meeshii muuqaalka intii waxay ka jartay oo dhan intay gaariga waday, gaari bay waday oo sii kaxaysay ee waddadan ma garanaysaa buu ku yidhi. Sheekadii dheeray inta laynoo soo jarjaray ayaa waxaa la geeyey ma garanaysaa inay meel fadhido. Shalmada macaa markaa way huwanti, shalmada macaa markaa way huwanti. Muuqaalada wax hordhaca ilaa sideed muuqaal baan caawa idiin hayaa. Odayguna waan soo qabanaya haddii la idhaahdo wuu soo gelaya Cabdicajuun. Barnaamijkan iga sii sheergareeya oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed ee xaqa rabtay. Horta waxaan u mahad celinayaa muuqaaladan yaa soo qarxiyay. Horta yaa soo qarxiyay muuqaaladan? Inaad ogaato soo ma rabtid. Muuqaalada Safiya Tusma ay haysatay iyo videoga aan dhamaystiran yaa soo qarxiyey? Farxiyo Kaba Yare, fanaanadeenna weyn ee Kaba Yare, iyo ma garanaysaa gabadh la idhahdo Farxiyo Cabsiye, saaka ayay soo gelisay. Anigu waxaan arkay salaadii horaa laysoo diray Snapchatkeeda. Waxaa lagu yidhi bal Mawlid oo eegniyo Farxiyo Kaba Yare arrintii ka hadlaysa. Farxiyo Kaba Yare markaa waxay ku tiri, Farxiyo Kaba Yare waxa weeye waad ogtihi Hargeysa lagu soo dhaweeyey, Khadra Daahir Ciga gurigeeday joogtay ku nooleed Khadra, ma garanaysaa. Kaba Farxiyo Kaba Yare dulmi ma rabto, dulmi ma rabto. Waxay ku tiri Safiya Bunkaay, beel dhan baad cayday oo magaranaysaa Isaaqoo Garxaj soo cidagala ah ayaad baryahan bacayaysay. Walaalay, xaal waa inaad bixisaa ood arrintaa magaranaysa raaligelin ka bixisaa.
Videogan aad soo sheegayseed leedahay meel baa lay geystayna oo waa lay afduubtay. Adoo fiirsada videogan aad leedahay, ma garanaysaa, waa lay afduubto, meel baa lay geystayna. Walaalay, laguma afduuban, been baanad sheegaysaa. Wiilka waad la baashaalaysay, wuxuu ku geeyey, ma garanaysaa, waddada hawdku ku geeyey, meesha dad baa joogay, ma garanaysaa, adigaa ka codsaday in wiilkan uu kuu duubo muuqaal Snapchat oo baraanka ah. Markaa walaalay, sheekadu baraankay ahayd oo waan isku ogeynay. Raaligelin ma bixinaysaa oo ma soo fadhiisanaysaa dadka aad beenta ka sheegtay iyo qabiiladaad u gaftay iyo Safiya Bunkaay, ma garanaysaa, ummadii aad soonka kaga ciyaartay? Dadba ma soonka kaga ciyaartay? Dadkii o dhan way yaabeen, innaa lilaahi wa inna. Xataa raggii Soomaaliyeed baa la nacay. Xataa dadkii kale waxay leeyihin wallaahi bilaahi tallaahi, rag dumar badan baa magaranaysa laga shaksiyey, walaalayaal, oo la yidhi ragga Soomaaliyeed waa noocaa weyn. Nin Soomaaliya waad maqlaysaan, wiilku waa miil miskiina, waxa uu leeyahay Safiyay way u hanjabaysaa, maanaa waxay ka qaadaysaa, wallahi billahi taala adiga ku dili. Maxaa haddaad magaranaysa qabiil sheeganayso yaad sheeganaysaa? Waddadana waa waddadii Arabka, xaggan magaranaysa waddadan kalena waa waddadii Cidagalaho, magaranaysa waa waddadan dheere Salaxleeye cusubee la dhisay weyn. Farxiyo Kaba Yar way tagtay meeshaas, magaranaysaa, Fiska way tagtay, waa la geeyey, waa arkayseen Fiska oo meeshaa joogta, waa arkayseen. Waxay ku tiri Farxiyo Kaba Yare, doqonnimada iyo sheekada nacasnimada aad social media ku baahinayso ee dadka beenta ugu sheegayso, walaalay soo fadhiiso. Maca Farxiyo Cabsiyo saasay ku tiri baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi, magaranaysaa, soo fadhiiso, muuqaalkan waan haynaa, gacantaan ku haynaa, waana muuqaalka waad soo jarjartay, waxaanad magaranaysaa keentay barnaamijkan. Wada sheergareeya fadlan, sheergareeya dulmiga walaale, xaqa sheergareeya. Wallaahi bilaahi tallaahi si adag bay ula hadashay Farxiyo Kabeer, waa naag weyn halisa. Waxaa laga codsaday intaan muuqaalkan la sii dayn inay raaligelin bixiso. Waa lala hadlay, waa loo sheegay, wax lagu yidhi muuqaalkii oo dhammaystiran waa kaas weeyaan, muuqaalkii oo dhammaystiran waa kaas. Cid ku afduubatayna ma jirto, cid baaskoolad halkaa kaaga qabatayna ma jirto, meesha baaskoolad ma yeelaan. Moobilkaaga ayaad gacantiisa, gacantaada adiga magaranaysaa, moobilkaaga ayaa lagu duubay. Muuqaalkanna adigaa magaranaysaa qaatay, muuqaalkanna adigaa qaatay. Kii wiilkana markii la xidhay, ilan sheekada filim baa la waday moogta, ninka waxaa la rabay muuqaalado dhan in meesha laga saaro, in magaranaysaa ay hadhow markay Maraykan tagto sheekadan ay magaranaysaa ninkan ku rakaartaysato ayay rabtay. Laakiin de Ilaahay baa joogay meesha, ninkaa loogu tashanayay Ilaahay baa joogay. Ilaahay markaa wuxuu magaranaysaa muuqaalkeedii in iyada lafteeda laga qaato, iyada lafteeda moobilkeeda laga qaatay. Moobilkeeda markii la jabsaday, horta Maraykan baa lagu jabsaday moobilkeeda, oo xaggaasaa Apple ID-gii waxaa laga jabsaday. Muuqaaladii oo dhan marka lala wareegay, dadkii jabsaday baa videogan keeno, yidhi waa beenaley wey naagtani, waa beenaley, waa kan muuqaalkiina. Waxaana yidhaahdeen waar wiilka waxa weeye meesha iyadaaba gaariga waday oo magaranaysaa ay wada baashaalayaan oo wax walba ay isweydaarsanayeen, sideeba siduu magaranaysaa wiilku, sideebuu magaranaysaa wiilku magaranaysaa, sidee loo afduubi karaa? Afduub maxaya? Afduub maxaya? Weliganba ma maqal qof la afduube, laba qof caadi wada baashaalayahay. Waad maqlaysaa, dhegeysta. Okay, bal waxaan eegi doonaa haddii la idhaahdo, waan iminkaada tusaya muuqaalada, ilaa sideed muuqaalo kalena waad haya, waan soo daynaya caawa, waan soo daynayaa. Sheergareeyo, isgaarsiiya. Okay, waay, waa kan, waa kan. Horta ma arkaysa? Waa kaas iyadoo gaariga kusoo
Naye, waxaan sheegayaa Safiisumo.
Aadi tuso.
Halkan wadadan Arabka iskale.
Dhegeysta, dhegeysta.
Lagu qabto waa lagu dhanaa qolomata waxaad sheegan lahayd dadku intaa way islayaana.
Isaaq baan sheegana ma. Dhegeysta, dhegeysta. Dharkiiba xidhanta, ma arkaysaan dharka? Dharka ma xidhanta, ma arkaysaan dharkay? Walaala sii wada gudbiyo oo sheergareey. War sheer tasaabta. Safiya iska oohis, war dadkii iska oohin jiray u geeya muuqaalka, dadkii iska oohin jiray. Allah, maxaa dadka oohiyey? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa la dulmiyey, waa la dulmiyey. Dulmi maxaya? Eega, eega, soo qoslayso. Allah, maxay laadarartay? Waa filimka musalsal weyn. War ilaa iidu soconaya musalsalkan niyow, ilaa iidda. Dhegeysta.
Wallahi laandheeraad dadka adoo sun dheer korbaad ka.
Eega, eega, eega. Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan Soomaali? Waa la afduuftay. Haye, baaskoolad baa lagu hayay. Dhegeysta.
Muuse Carre.
Annagaa ilyaro galbeed noola timaadeen soo maha? War galbeedka waxa ka yimaado in la aamino maaha. Intay ku raacday marka hore ku raacday, marka dambe kuwanjalaysa. Waa maqlaysaan? Okay, gaarigay wadaa, ma arkaysaan muuqaalkaas? Waay, muuqaalkan kalena dhegeysta.
Baadiyaan joognaa, misig baa geedaha ka Magaalada keenta timid qalalan.
Ma markaysaan? Safiya Bunka, Ilaahay ummadda kaa qabay oo rabadaan taas ummadda iyo beentaad ku shaqaysanayso, iska oohinta ciddii ku taageertay oo dhan caawa waad fashilay.
Wallahi bilahi.
Dadkii ku taageero dhan caawa wallahi bilow kaa qusteen. Mar dambe wallahi xataa raggii ku hadlay baa yidhi waxaan niyow annaga waan ku dambaabnay, dadku ha naga raalli la noqdaan bay yidhahdeen. Muuqaaladoodana waa soo dhigeen, YouTube-kay ku wada jiraan dadkii oo dhan.
Weliba ma soo moogid midi baa lagu dhacay Safiya.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Muuqaalka ku wada jiraan marka qof saddexaad baa la socda, soo maha? Horta halka waxa ka Soomaali waxaa ka dareemaysaan gabadhan iyo wiilkan qof saddexaad baa la socda.
Muuse gaari baa ka hareen.
Muuqaalka qof baa duubaya, ma arkaysaan?
Laba laba iyo adeer wada
Ma arkaysaan?
Oo namari dembiga adduunka.
Laba qof oo qura may ahayn, saddex qof bay ahayn.
sheekeynaysaa ugaa shabel kaa dagaasan lagugu tukan waayo.
War waa kaasa iga tag, wallahi inaan kaaga horreyn Hargeysiyo bilaah.
Ma arkaysaan? Dhegeysta.
Dee waxaad imanaysaa adigoo dhinac walba midida kaaga soo dhuftay.
Wallahi in lagaga dhifaninayo bilaah.
Adeer isku ciyaarnee dadkan wax sidan
Eeg, dawgaasi soo Hargeysa ma tago, baabuurta marayso.
naag sidan oo cadibo baryahan may dhexmatay kuwa.
Inaa lilah. Sugi, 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 aan dhameeyo, sugi. Waa sugi, sugi, aan ku socodaya, sugi, sugi muuqaalka.
Baadiyan baadiyaan joognaa, musig baa geedaha ka baxay. Magaalada darka inta timid qalalan.
Meesha waa lagu sheegsta soo mugu sabta.
Maxay sheekaysanaya?
Wallaahi bilaahi waxaa artay naga saarnayd soo mugu meeshan in adeer ma taqaanidii waaga yaa nama ku xayaa madraacay.
Ku soco.
Iska soco ogtay iyadoo taqaana meeshan waa lagu kufsanay manaag barina waa kaymaha dhex marta.
Islaam noolba ma jira ayaa wax qabsanaya.
Nice alla hoogtay wallahi inaan kaaga tegayo adigu dhinac walba midi baa lagu dhacay safiye.
Islaam nooli ma jira. Waar dadkii ooyi jiray u geeya, dadkii ooyi jiray, waar dadkii ooyi jiray u geeya, oo ilmo ooyayo u geeya, ilmo ooyayo, ilma adeer, ilaah baad ku dhaashay u geeya,
Wallahi midi baa lagu dhacay.
Meel ka baxaysa mooyaan.
tiim ooyayo u geeya.
Halkaa naga tagan
Kolle way yaabeen caawa, way quusteen.
laba laba iyo adeer wada
Meesha ma arkaysaa?
Namari.
Laba labaa loo wada socdaa, laba labaa loo dheelaya.
dambi waa ka sheekeynaysaa ugaa shabel kaa dagaasan kaa in lagugu tukan waayo.
Eeg taas
War waa kaasa iga tag, wallahi inaan kaaga horreyn Hargeysiyo bilaah.
laad
Dee waxaad imanaysaa adigoo dhinac walba midida kaaga soo dhuftay.
Hargeysa,
Wallahi in lagaga dhifaninayo bilaah.
Hargeysaana kaaga horreynaya bay taaginta. Naagta saa hanjabaysa ayaa la afduubtay miya?
Adeer isku ciyaarnee dadkan wax sidan
Eeg, dawgaasi soo Hargeysa ma tago.
Afduubka noocan inta lo muxuu yihi markaa?
naag sidan oo cadibo baryahan may dhexmatay kuwa.
Ma baraanka isaguna? Muuqaalkan aan ku sii qoslay, kana igu daban aniga, kana igu daran. Dhegeysta, markan isagaa gaadhiga wada, eega wakaas, wakaa wiilkii.
Way way way.
Alla mukur badanaaye, war hee dhaha, ilaahow tanoo kale yaan ina helin.
Waad baqanaysaa xeedhadee wallahi inaan saaka jirkayga ka tuuray wallahi safiya
Filmaanta Maraykan ku jiri jirta, eeg.
Turkey.
dikaa.
Waayo.
Dee waa maxay markaan gaar ku dhufan wad qaylinaysaa una
Allah baaye, dib dambe kuma soo raacay.
Yaa yaa waa say wallahi baa la iska dhigaya, say wallahi.
Maxay tahay laakiin baabuurka ka qaylinaysaa nio.
saako wada dhimanaysa.
Beesa taayir. Khalaas.
War waxaan ma dhegeysan kara beenta inta leeg ma dhegeysan karaya.
Wallahi inaan daaqada ka boodi.
Laf jeceli way ayr way
Wallahi
Tana waa tii Ilaahay dadka ku cadaabay weyn.
maxaa stop.
hadda
Ummadda Ilaahay kaa qabay. Alla been badana gabadhu, alla been badana.
Wallahi inaan saaka tuuray saaka adduunyada ay ku dhintay wallahi
Oh my God, wallahi gabadhaa mar baan taageero, wallahi mar
kaa sugtooya Allah.
dee ummadu baad u bootaysaa.
baan godkaa ku dhici gaadhay godkaas. Ya oo iminkana ma ciyaal baa iska kaa dhigaysa miya?
Stop the car, wallahi inaan wallahi waan lugeynaya.
Ya
Iminkana ciyaal baa iska kaa dhigaysa soo ma?
Sharka la igu
Waar dadkii Safiya Bunka taageeray oo dhan waan saamaxnay baan kul, waan saamaxnay. Wixii Safiya Bunka taageeray oo dhan waan saamaxnay adeer.
wallahi inaan maydkaaga la soo helin inaana xinjir dhiigga lagaa soo helin halkaa dad gaadhi kala dhaco.
bas dee ayar socday.
Waayo da waxaasa filinkaasa laydla jiray. Idinku ma qalad baa leedin, ma qalad baa leedin? Filinkaasay jiraysaa islaantaas wey ayna ka yar ku jiraysaa. Okay, muuqaalkii kale meey? Okay, waa kan.
Baadiyaan joognaa, musig baa geedaha.
Yaa Safiya Bunka, alla balaaye, maxay soo jishay, alla maxay soo jishay.
Magaalada darka inta timid
Meesha waa lagu sheegsta soo mugu sabta.
Waar islaanta Farxiyo Kabeera ayaa soo heshay muuqaalkan iyo dumarkii o dhan way xanaaqeen wallahi.
Wallahi bilahi wax ma taqaanid waaga yaa nama ku xayaa madraacay iska soco iyadoo taqaana meesha waa lagu kufsanay naag barina waa kaymaha dhex marta.
Waxay ku yidhahdeen wiil baad dulminaysay, waan kugu hiilinay, ma garanaysaa, sheekadiina barankadaad run ka dhigaysaa baa layidhi. Say wallahi waa la iska dhigay.
Islaam noolba ma jira ayaa wax qabsanaya.
Nice alla hoogtay wallahi inaan kaaga tegayo adigu dhinac walba dib baa lagu dhacay safiye haddaad laga
Muuqaalka wax islayd lama helaya islayd markan marka ilaan wiilka waa la haysan lahaa un, wiilkan waa la iska haysan lahaa un moogta, wiilkan dadun baa iska haysan lahaa.
markaa lafagaaga soo cad.
Meeshaan intaan nimid weli xinoba ma arag hees meel ka baxaysa mooyaan.
Ayaanay walaal dee inagu ma garanaysaa waxba ma ayaan xaaji maxaa inagu cidna caayi mayne. Fideoga muuqaalka xaqiiqda inaadan soo bandhigaynaa. Samson fi waan ku salaamayaa. Inagu xaqiiqda ayuun bayn bandhigaynaa, ma garatay?
War waa kaasa iga tag, wallahi inaan kaaga hor.
Dee waxaad imanaysaa adigoo dhinac walba midida kaaga soo dhuftay.
Laakiin haddii dee ma garanaysaa iminka waxaan oo kale haddii laynagu qabsan lahaa ka hor,
Wallahi in lagaga dhifaninayo bilaah. Eeg,
Wax sidan
ilan gabadhan baaskoolad buu ku qabtay baa la leeyahay, xaal baa lagu rabay.
dawgaasi soo Hargeysa ma tago, baabuurta
Bal waxaa imaadeer Ilaahay baad ku dhaashay, dhegeysta, 300 300 halaad haddii waxaa lagaga qaato ka horna barankada noocaas ikaadii fuqal. War 300 oo magaranaysa halaad haddii barankada lagaga qaato ilmaadeer ka horna. War dadkiina Facebook jooga waxaan warkama hayn idinku, qalad ma lahayn. Dhammaantiin waad saamaxday baan ku dhammaantiin wixii magaranaysa reerkayga caayay iyo wixii kale magaranaysa na soo karbaashay, rag iyo dumar dhammaantiin saamax baatiin, war maydu hayn. Waxan baa laakiin magaranaysa aan ogaa, wallaahi billahi taala waxaan anagu ogeyn, soo mad garan. Bal ka warrama markaa haddii aan muuqaalkan iminka magaranaysa gabadha fanaanada Farxiyo Kabayare iyo magaranaysa ina Cabsiye iyo dumarkii magaranaysa muuqaaladan iyo dadkii kale ogaayay soo bandhigay. Horta gabadhan waxaa lagu yidhi, gabadhan horta iyadaa dhulka isla dhacday. Waxaa lagu yidhi xaal waa inaad siisaa reerkii aad magaranaysaa beryahan oo dhan saarnayd, muuqaalkanna adigaa wiilka ka codsaday oo yidhi baraanka ahaan iigu duub. Wiilku magaranaysaa maca markanuu hadlayo ay leedahay adee hore ii dilay iyo waxaas muu fahmin, waa la hoos dhigay ninka. Horta waa la gaaday ninka, waa la gaaday. Waa kan codkan iminka isoo duubay isagu, waa la gaaday ninkan. Dee bal ka warrama haddii iminka muuqaalkan aanay cidba aanay hayn lahayn, maxaa nagu dhici lahaa annaga? Soo ma lama dadku nama yidhahdeen ma garanaysaa waxaad tihiin dad gunaa tihiin oo hablahaasaa ku sameeya. War gabadha la afduubtay Ilahay baa isku dhaashay, meeshaasa la geyn laha. Dhegeysta.
Muridow
Dhegeysta, waa kaas, waa kaas, waa kaa muuqaalkiisa ugu dambeysay, waa kaas. Bal iminka Facebook halkan aan ka wacaya, dhegeysta, waa kaas,
Soo jarjaray oo dhammaystiran in gacanta
waa kaas. Farxiyo Kaba Yare Snapchatkeeda ayaa la soo dhigay. Waa kaa qoraalkaasuu iminka soo qoray. Waa kan markaa sawirkaan idiin sheegayaa, waad arkaysaan. Halkaa maxaa ku aragtaan? Waay, Farxiyo Kaba Yare sidan ay muuqaalka usoo dhigtay Snapchatkeeda. Gabadha la dhaahdo, ma garanaysaay, haddaba Tusma fariin ayaan u diraynaa bay tiri. Ma garanaysaay, Farxiyo Cabsiye soo qortay: aniga iyo walaashay Farxiyo Cabsiye isbuucan war baa yeedhaya. Xataa iyagu laftooda live bay soo fadhiisanayaan. Inta waxay soo dhigeen Snapchatkay soo dhigeen, Snapchatkooda dib u booqda. Dadkii saaka Snapchatka Farxiyo Kabeere daawanayey, Farxiyo Kabeere waxay ku tiri, ma garanaysaayey, walaalay, anagu waan garanayaa, ma garanaysaayey, dad baad ceebaysay. Gabadha Farxiyo Kabeere aad baa lagu soo dhaweeyey Hargeysa, waana boqoradaydi weeyaan, meel walbaanu kusoo dhaweyna. Waxay tiri dadkii aad ceebaysay raaligelin waa inaad bixisaa baa lagu yidhi, raaligelin waa inaad bixisaa. Muuqaalkan Facebooka ee meel walba ka dhacay ee youtuberskii oo dhan qaateen iminka, intii aan la soo dayin waxaa lagu yidhi raaligelin, just only raaligelin bixi, raaligelin qura bixi baa lagu yidhi, oo magaranaysa muuqaalkanna magaranaysa lagaa daayo. Iminka wuxuu igu yidhi Cabdi Ciise way isdilaysaa baa la yidhi buu yidhi. Muuqaal bay cod bay usoo duubtay, bal dhegeysta, dhegeysta. Way isdilaysaa baa lagu leeyahay Fasiya, magaranaysaa, Safiya, magaranaysa gabadha leeyahay caawa way isdilaysaa baa la leeyahay. Hadday isdilayso yaa muuqaalkan waxa lagu yidhi raaligelin bixi baa lagu yidhi maanta, just oo raaligelin qura bixi baa lagu yidhi. Muuqaalkanna waxay ku yidhahdeen habluhu ma sii daynayno, ma fasaxayno, laakiin waad raaligelin bixisaa. Soo maad garan? Waxay tiri waan waxbaan samaynayaa. Markii ay meermeereysatay waxaa loo arkay inay magaranaysa ka meermeereysanayso. Muuqaalkii iyagaa soo fasaxay oo soo daayey. Waxaan muuqaalo badan oo magaranaysaa meesha lagu soo duubayna waxa weeye waa la hayaa. Okay, muuqaalada meesha lagu soo duubay maxaa ka mid ah? Bal mid kale aad ku celiyo, aad ku celiyo. Marka waxaan idiin sheegaya waxa muuqaaladan soo ilaa wiilku eeg mobilka, wiilku hadduu hayn lahaa mar hore usoo dayn lahaa. Waxaan ma garanaysaa, waxa ma garanaysaa, waxaan oo dhan haysay iyada mobilkeeda ku haysatay, mobilkeeda ku haysatay. Wiilkanna wixii ku jiray waa tii dee laga delete gareeyey oona hore idinku sheegay, taas ku noqon mayno. Waa laga delete gareeyey isaga wixii meesha ugu jiro o dhan, si hawshan ma garanaysaa looga dhigo run, ilan dadku may ogaadeen. Waan imika wacaya isaga, suga, hadduu ma garanaysaa halkan kasoo galo. Isaga kan baan ka wacaya imika. Bal ma garanaysaa aan u sheego inaan ma garanaysaa live ku jiro. Wax yar ka hor baan wada hadlaynay. Markaas bal waxaan rabaa codkii ay Safiya Tusma iminka usoo doobtay Safiya Bunka, ay ku tiri, ma garanaysaa, waar waan isdilayaa bay ku tiri. Iminka cod bay usoo duubtay Cabdi Ciise Cajuun, waxay ku tiri wallaahi waan isdilayaa bay tiri muuqaalka haddii la sii daayo. Muuqaalkii Cabdi Ciise muu hayni. Farxiyo Kaba Yara iyo hablaha ma garanaysaa Somali Global dumarkaas ayaa markii hore iyaga la hadlay. Waxay ku yidhaahdeen raaligelin bixi, raaligelin bixi, dadka waad na khiyaantay, been baad sheegtay, dadkii oo dhan baad isku dirtay. Muuqaalkan waxaa la moodayaa inuu ninkan ku geeyey meeshaas oo madaxa baaskoolad kaaga qabtay. Muuqaalkana hore u faafay waaye. Bal waxaan isku celinayaa muuqaalkan kale isaguna aan magaranaysaa hayo ayaa isku celinayaa. Sheekadu waxa weeye, magaranaysaa, way ogaayeen dumarkaas waxaan inay been tahay. Snapchatka looga digay, saaka looga hanjabay, waxaanay ballan ku qaadeen inay dib usoo fadhiisanayaan live caadi inay soo gelayaan. Soo mad garan? Waaye dadkii gabadhan aadka u taageeri jiray yaa ka noqday markaas, yaa ma garanaysaa yidhi istaaqfurlaystay, ilaa toobaddu way furan tahay. Anagu ma nihin dad ma garanaysaa qofka iska qabsanayna. Dhowr nin oo ma garanaysaa nagu qaldamay. Okay, bal ninkan baan eegaynaa. Ninkani waa nin social media caanka ah, Sola la dhahda, Cabdinaasir Ismaaciil Sola waayey. Sola wuxuu soo biingareeyey Sola Portal cadaalad ma qariso YouTube-ka. Insha Allah goordhow waxaan soo gelin doonaa arrin aad la yaabi doontaan oo laba qof ayaamahan baraha bulshada lagu hadalhayo. Okay, common ahaan buu markaa soo qoray. Wuxuu soo qoray: way adagta, way adkaan doontaa inaan gabar dambe oo ooyeysa aan la murugoodo. Weligii nin iyo naagis qaba ama xiriir uu ka dhexeeyo weligiin ha dhex gelina. Iminka caawana saasuu odaygu leeyahay. Markaa waan ku qaadanaa, dhimo lahaa oo saasaan ku qaadanaa. Waa la iska dhex cararaa Soomaalida, waa naqaanaa, arrimo badan bay iska galaan. Dadkuna saasun bay magaranaysaa. Iminka uuda waa bariisteeri leeyihin, subxaan Allah, war ma gabadhii waxaasoo oohina samaynaysay een dembiga u galnay ayaaba iminka magaranaysaa wiilka magaranaysaa muuqaaladii dambe iyadoo leh maadaa i dili kara, maadaa waxay ku samayn karaa, magaranaysaa, wadadan waa halkee oo wadada heblaa yaad sheegan lahayd, reer hebel baan sheegan lahaa. Waa arkaysaan yacni inay wuxuu baranka been aad tahay oo muuqaalkan gaar loo duubaad arkaysaan. Weliba dharkii bay xidhantay. Dhegeysta waaye. Bal waxaan rabaa markaa muuqaalkan kale aynu magaranaysaa u nimaadno, muuqaalka kale aynu nimaadno.
Si ay bal dadka ay magaranaysaa u wada arkaan, waayo waxaanay magaranaysaa waa wax ay ka shaqayso weeyaan. Waxay ugu tala gashay inay dad magaranaysaa ku dulmiday rabtay. Dulmi bay naagtan rabtay, dulmigana Ilaahay ma jecla. Waayahay, bal ka muuqaalkan markaa sii daynaa isagana.
Meesha aan joogo.
Waa kaas.
Ilaahayow cadaab.
Okay.
Dhinac alla dhinacay magaala iga xigto.
Okay, ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Waa kaas. In yar baa horta idin dul maraya.
Meesha aan joogo. Ilaahayow cadaab.
Ma maqlaysaan kaasna? Kaana dhegeysta Soomaaliya.
Dhinac alla dhinacay magaala iga xigto.
Wuxuun in la iska taageero horta dee qofku u qaldami karaa. Idinku anigu dadkiina Facebooka lama yaabanini, maca YouTuberska lama yaabanini. Okay, ikaadi, ikaadi, haddaba ikaadi. Hal mar baan rabaa inaan muuqaalka sii wado, hal mar baan rabaa inaan muuqaalka si wanaagsan u wado. Iira kaadiya, iira kaadiya. Muuqaalkaan rabaa inaan bal idiin sii yara wadaan rabaa. Ruuxan ni waa la yaabaysaa, wuxuu waa la yaabaysaa. War dadkan Ilaahay kama baqdaan dee, dadka waa inay wanjalaan. Okay, ikaadi, waan idin wada tusaya. Suga, suga, suga. Barnaamijkan sii wada sheergalay, 1300 ku jira. Waa yahay. War waxaan oo kale wallahi dadku way yaabeen saaxiibayaal, aad bay ula yaabeen. Waxay yidhahdeen war qofkan Ilaahayba garanaysa bay yidhahdeen. Maxaa dee gabadh
Meel banaano cidla la joogtana dan leeda weliba waa ku bareen.
dhegeysta.
Aniga ilaahayna iga adag, aniguna adiga adke.
Maxay tiri? Aniga Ilaahayna iga adigu ma garanaysaay, ma garanaysaay, Ilaahayna iga adki bay tiri. Ma maqlaysaan? Waaye, bal hal mar baan rabaa inaan muuqaalka idiin soo celiyo walaalayaal. Meesha waa arkaysaan. Okay,
Carmada midhaheedii waxeedii waxaan ku idhi Ilaahay unbaa og meeshaan joogo.
ma arkaysaan?
Hargeysa 2 saacadood bay ii jirtaa. Waxaa la yidhi Balli Gubadle u dhowdaale.
Ma arkaysaan? Waa Balligubadle, waa taan idiin sheegay.
War hee hee, bismillaahi.
Qodxaha iska ilaali buu leeyahay, wuu naxariisanaya.
Saaxiib, waan soo lugay.
Waa la afduubay iyo waa la dilay gabadha la leeyahay qodxaha iska ilaali, waa la dilay markaa.
Barafkeedii ayaa kaaga adigo la joogto.
Waryaadhahe, war tan oo kale yaa arkay? Waa been haddii la sheego, beentii ugu weyneeda.
Aakhira isku yihiin de wax laisku miseeyaba indho qallashay oo
Saaka wax fadhi.
Sheergaraya, 1300 sii gudbiya.
baan joognaa. Annagana gurahayga baraf baa hortiila.
Maraykan baraf baa hortiila ku leedahay.
De waa jinaca weeyaan.
Wuxuu jinac ahaanaya mas u egaay.
Jinac baa laga baqanaya soo maa? Say wallahi weyn, waa say wallahi.
Maantii ma soo baxee.
Jinac bay ka baqanaysaa. Bal ka warrama filinka iyo mukurkaan anigu la yaabay, waxaasan diiday moogta.
Xataa lama kala garanayo mas iyo dhur dhulkii baa ya.
Halkan raq baa saaran.
Been ha sheegtabe.
Neef bari hor dhintay.
Jinacay ku leedahay, waa mas bay ku leedahay. Jinac waa mas lagu sheegaya.
Qofku goosweyne.
Maxaan ka garanaya? Dharkii baa yaalle, dharka maxaa yaa laga bixi duwe.
Waxaa laga bixiyo mudda ilahay meesha cidladaa baad joogtaayo. Intaad nin soo raacday haddana wadna adaygaaga weliba doonaysaa inaad nacdoodna waan joogto ka war.
Aniga ilaahayna iga adag, aniguna ka adag.
Ya, waa maqlaysaa.
Qof kale baan raac.
Adduunyada Ilaahay. Naag intay nin meel bannaan la
Hadda Ilaahay baan kugu Hargeysa intee lag bay noo jirtaa haddaan ka soo baxay?
naya safiidsume waxaan ku odhan. Ma Hargeysa dee 2 saacadood baad soconaysaa.
Habal dhegeysta in maad
Magaalada hadda masaara.
Iniga xigtaa bariga galbeed.
Halkaa maxaa yaalla? Baakir sigaara, baakir sigaar iyo leetarkii ma arkaysaa?
Gaarigaa ilu socon maad. Bal inaad yar qalbi adaygaaga intaad nin soo raacday dhulkoodii joogo meel aanad garanaynin ayaad doonaysaa inaad iyaan jirto.
Baakirkii sigaari kii leetarka waa halkaas meesha fadhido weeyaan.
Nin dhulkoodii
Dharkii ay xidhnayd waa dharkii meeshay fadhiday lafteeda weyn.
dhul Soomaaliyeed baan joognaa. Maxaa ka dhigtay aduu?
Muuqaalkan intii kale intay noo soo jarjartay waxaan oo dhan iyadu way naga reebtay.
Adduunyada Ilaahay.
Meeshan waa dooxe, feeska lagu riday maxay tahay?
Naabal soco, naabal soco saaka.
Ya.
Waxa naabari baryaanad lahayn baaba kaasoo naabal soco bal haayo wada excel baa tabasaake.
Ya, meeshan waa doox biyo mareene.
Ya.
Bal soco inaad aragtaa.
Wadaagsan baa taya.
Wallahi ma soco inaad.
Ruuxan muxuu ahaa? Uu isku soo inuu ku haadan ka baqanayaabe.
Naabal soco. Naya dee barida Columbus may muuqan jirin walaalay, halkan waxaad noqotay midi gudcur joogtay. Bal soco bal.
Hadda ma duwa soo hadlaysaa?
Haa wallahi soco.
I can't breathe. War ma neefsan karo, ma neefsan karo. Dhegeysta, dhegeysta, waa dhegeysta, dhegeysta.
Naga tag, waa naga xishootay.
Waryaale,
Inaad arkaaliga celihaago.
wallaahi billahi ma neefsan karo. Suga, suga, bal suga. Maar ma neefsan karo, suga. Ma neefsan karo niyo, ma neefsan karo.
Siiga maayna ma waxaan siiga ma u qalalay.
Muuqaal kalaad yahaya, suga. Muuqaal kale oo yaabi doontaane. War heedhaha niyo, war niyo heedhaha, war mukurka waxaan oo filina may naga dayso.
Kan weyn waa khatar baa jirta.
Maca dhirtii bay leedahay, ma kala garanayo taagantiiba.
Waxay ugu qalalay.
Ya
Siigadu waxay qalay.
macbuudkow, macbuudkow, khiyaanadan ka dhegeysta.
Alla walaal, carmo goor iigu dambeysay lama yaqaan. Waa carmo maaha kan.
War heedhaha, war qoladaydii ma garanaysaa ee reer hawdka haydee ma garanaysaa Garxajisa gale, filinkaasaa lala jilay, filinkaasaa lanala jilay.
Carmada xataa ma
Ka warrama, masaakiin baanu nahay moogta, badow baan iska yaranahayoo waxaan ma naqaano moogta.
carmada waxaa laga sameeya mataqaanaa? Ya,
Show naagtan waxbay duubanaysa.
manaafacaadka ilaada mataqaanaa carmada? Dee waa ta laga sameeyo gorofaha iyo dhiilaha.
Kolley muuqaalo badan way ka duubatay ninkan.
Amrada. Na xaggeed luganaysa, xaggee sheeg.
Dee ilaa iyo Hargeysa soomada 2 saac bay noo jirta.
Oo Hargeysa dhaweeye xitaa connection kuma soo qabanaye.
Ardaana miyii baan ka yimid oo sida loo lugaynayo dhawooyinka waa
War heedha niyo, masay wallahi baa gabadhu soo tiri lahaa 40 jir bay ku gashay Yurub mise 60 jir.
Meesha waa cilayaa meelaha aan ku kasan. Naag sidan u cado bari tuuraysaa ma dhex marta halkan keligeed ma lugeyse.
ma dee wada baabuur taasaa qaadanaya maanaa kaynta.
Wallahi inaan lugani bilahi talaahi.
Ya,
Wadda baa dee dadku waa wadooyinkay maraan.
Waxa laga hayaa, waxa laga hayaa.
Keenay waxaa islaa.
War heedhaha, war heedhaha, barankada inta leeg maxay ahayd? War barankada inta leeg, war waxa weeye, ma garanaysaa, waa in free beesha, ma garanaysaa, ee Ciidagale inay noo soo qortaan weeyaan. Annagii waxa weeye walaal afduubtay barankada intaa leeg iyo mukurka intaa leeg baa lanagu sameeyey. Annagii baa waxa leeyahay janaca waa mas baa lagu leeyahay, janaci mas baa lagu sheegaya. Waxay ku leedahay, ma garanaysaa, Hargeysa 2 saacadood bay jirtaa, un laweyn karayaan. Wax walba waa saasay. War waxa lanagu sameeyey inaad reerleehda ku dhasheega, bal dulmiga lanagu sameeyey idinkuna noo soo qaylinaysan eega. War istaaqfurullah dhaha, war istaaqfurullah dhaha. Waa arkaysaan walaalayaal, muuqaalkaan idiin soo wadayaa, waxaas iyo wax ka daran baa ku jira, iyo inay mukurka noocaasa annaga noo isticmaasho oo dadka nagu soo kiciso oo iska soo oohiso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhegeysta.
Bal horta cabaar wareyso wax kaaga bado waxaan jawaani baa daalacay raacaysa.
Egeg.
Ka war.
Egeg.
Wayo.
Bunka eeg, bunka, bunka eeg, bunka.
Saaka haddaad ka marto wax bas inay naag futadan iyo baridan luleys halkaa ay marto. Wallahi in lagugu tuko.
War niyo barideedana naga daadna, nin waana baatay niyo.
Wallahi saddex wallahi.
War niyo qofkan, war niyo qofkan isagana barida laga raacay.
Aniga iga cabsin ma inaan kasta igu yimaado waa inaan Soomaali.
War waa lagu miishamaya. Warya, waryaa, dhegeyso, warya Cabdi Ciisow, Cabdi Ciisow, dhegeyso. Aniga kolba cod hay soo duubini. Waa lagu miishamayay. Doqon baatay, doqon, maskaxdaada ma shaqaynayso. Bari baadna wax bari la tusay unbaa niyo aad magaraysa adduunka ugu daran. Cidagala bari la tusaa ugu daran, cidagala bari la tusaa ugu daran adduunka Ilaahay. Bari iyo waxbuu ku mashquulsan yahay. Naagtani waxa weeye xarkay isku xidhinaysa, ma fahmaysid? Adna waxaad ka leedahay wallaahi barideeda haddaan helo, barideeda Arab ma siisteeno, Cidagala ma siisteeno, Garxajis ma siisteeno, Isaaq ma siisteeno, Hawiye ma siisteen baa taaganta. Soo maad garan? Bari baad ku mashquulsantay iyo barida waa bal seer soco, saan soco. Innaa lilaahi wa innaa. Waxa weeye miishan bay wiilka yar ku samaysay. Wiilka yar waa la abuse gareeyey. Waxa weeye hargiisa ku tukatay, hargiisa ayay ku tukatay. War maxaa meesha, war maxaa meesha naga bari kulaha, bari, bari. Habal dhegeysta, bari baa u
Waxaa laga yaabaa inay iyagu i qaadaan laba
Naa Soomaali naag caynkani ma dhex marto Soomaali ee qof dumar oo gubatay oo sidii ay u raacaysay dhaan u raacaysay unbaa meesha marta.
muuqata.
Oo dabasha marka hor timaada ay ku dhigto oo labada kale iyo noqdaan.
Waar muuqaal baa laga diyaarsanaya, muuqaal baa laga diyaarsanaya, hoy musalsala oo Maraykan lagu matelo.
Ee naag dee ilaa caynkani ma marta dee Marka
Hadda ma inaad iga cabsisaa bada keenta.
Ya.
dhegeyso, meesha waxaa la yidhaahdaa waa waddada Biligubadle.
Waxay tiri ma inaad iga cabsiisaad meeshan ii keentay bay tiri. Wax bari arkay unbaa ugu daran, reer Hawd bari arkay. Innaa lilaahi weyn. War meesha waad naga ceebaysa, Alla ku ceebay Cabdi Ciisow. Bari baad bal muuqaalka waxaad ka soo saartay iminka haddana bari baa waxaa la leeyahay qoladaa magaraysa ee Isaaqee Garxajise Cida gale bariday ka dambeeyaan baa la odhanaya. Gabadh walba say buushis noo soo gashanaysaa. War barideeda maxaa muuqaal baa lagaa diyaarsanaya, waa lagu shirqoolaya, aakhiraa lagu diraya, saad bari ka sheekeynaysaa bari. Soco, sii soco, soo soco xaggan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Balgubad leh.
Dhegeyso, Balligubadle, dhegeysta.
Arabkaa dega.
Haye, Arab baa dega, haye.
What do you mean aragtay?
Wallahi bilahi waddadii Biligubadle, waddadii Ciidagaloon ka soo baydhna. Dee iminka waddooyinka dowladda ma dhistay, reeraha dhistee. Soo moog.
What do you mean? Mayna wada degin reerku meesha?
Naa waxba lama wada degay ee xataa beeraha laguma kaa kuma kaaji kartid iminka. Lafaagaa lagu dilayaa haddaada lama
Beeraha kuma kaaji kartid buu maqalta.
Maaha.
Dhig iska yaarsaay.
Waar Yoonisku waa badow wey, waa reer Hawd soo ma?
Anigu abaara baan
Anigu deen anu Ciidagala baa markaasaan aayar ka wareegayaa, miskiinad baa tahay.
Bariday de ka dambeeyeen Yoonis soo ma? Wallaahi bilahi waa naceebaysaan bari kulaha.
Araba.
Weliba daantaan jooga reer kalaan sheeganay. Haddaaba daana u kala guurteen.
Wallahi yo billahi watallahi ilaa halkaa ilaa Balgoodle inaan nafar Arab mooyaane nafar Ciidagala degan ciduma dhaxayso. Waddadaana iyagaa dhisto, reer qabiil baa lagu dhistaa.
Maxaa idin kala foqo?
Waa waddada marka uu Salaxle uu ka soo baydhay waddada Balligubadle.
Waxaa kala foqoyso dhulka lama kala laha. Baabir Cabdulla waxaa leedahay Araabi iyo meel lagu baktiyo shaabiga sirgeelin baa degtaa. Dee waa runtii adeer.
Caqliga ayaad ku gaar.
Dee Samsam maxaan daayaniyow?
Laamigaa saa marto oo
Annagu miyaan kala degnaa saas ku dhex degnaa.
War Cidagalo bari u arkay baa ugu daranba. Cidagalo bari arkay badownimada kaga daray. Bari bay ku imaan laayeen, bari baad ku imaan laaday. Muuqaal bay kaa diyaarsatay, waxay tiri ninkan waa afduubay baranka. Horta barankada ma taqaana Cidagalow? War Cidagalow wax dambaha soo duubina. Gabadh intay muuqaal fi kuu dhiibato mobil kule kaalay baranko ma garanaysaa ee waxii duub, waxii duub, waxaas ka dhigtaa nin ma garanaysaa xabad igu hayo oo idilayo kale iska dhig. Waxaasoo midh intaa laydka habaysto ayaa hadhow inta meesha Maraykan la taga la leeyahay wuu idilayba. Hadda waa sheekadii beenbeenta la matelay. Waxaan been baha, waxaan waxay ahayd ruwaayad bay tiri, ruwaayad yaroo gaaban iyo matel bay ku tiri. Wallaahi billah, dhegeysta, dhegeysta, way soo socotahay. Ruwaayad gaaban oo la matelayahay, ma fahanti? Marka isagu isma laha muuqaalkan intay horta ismuu lahay ninku. Ninkan laftiisa waan u garaabaya, badow iska yar ahaado, bari badow bari arkay ha ahaadee oo Cidagalaa welibe oo reehawdow aan weliba banaa dumar iyo waxaaba aragbe, badow ha iska ahaadee. Niman badan horta dadkan kale naga ilbaxsan, anigu reer Hawd baan nahay, runtaan sheegayaa. Dadkan naga ilbaxsan way fahmi lahayn moogta, reerahan kale oo dhan way fahmi lahayn, laakiin bal adigu kaas nin bari la maxaa naagta.
ayaa naag indha adayga dhammaysay iyo qalbi adayga adiga ka hor maarag. Nin baad intaad soo raacday oo dhulkoodii la timi ood meel bannaan oo cidla ala joogta haddana leeda weliba waan ku bareen.
Dhegeysta.
Aniga Ilaahayna iga.
Ha, weligii bari ma arag dee, barigu ku naxsan yahay, waa runta, saas weeyaan horeeroodku.
Qof nool baan soo raacay, isaga celin kara.
Wallaahi oo billahi, hadda qof mari maayo meesha ay naagtaas iyaan jabisa beledkaaga.
Qof mari maayo, gaarigii halkaasuu yaallaa, ma arkaysaa? Meesha waa meel dadku yimaadaan oo waqti ku qaataan.
Haddaan ku kubsado laba caliskaa weydiin mayso, soo mogi.
Adaa kubsan kara aniga? Yaad ii balaysa.
Maaday kufsan kara, ma marsa?
Bal ma jaabinaa.
Miskiin baa tahay wallaahi, adoo lixaad la noqon.
Warbaday dhegeyso, bari bariyo.
Ka keentanaa.
Anigu aabbahay hooyada igu dhalay.
Ileen Xabashi iyo Hereri iyo waxbaad kasoo jeedaayo oo xaggaa meeshaad ka imtixaaman tahay.
Maxabashada kasoo jeeda?
Miir qabtaa intay nin banaan usoo raacday cidlahayo qof maray.
Waar filin kalaa inoo soo baxay meeshaasna, muuqaalka wax kalaa inoogu soo baxay. Gabadhu waxay kasoo jeedaa buu yidhi Hereeri, waxay kasoo jeedaa buu yidhi Hereeri iyo magaranaysaa ee Hereeri iyo Oromo iyo waxaasay kasoo jeedaa buu yidhi. Dhegeysta, limaha kasoo jeedo maan ogeyn basuga.
U hanjabi weliba isagoo daalac u raaci lahayd. Na hadal dee.
Dhegeysta.
Baadiyo caadi ah, geedo Carmo ah.
Haye, bunka xariifadaas, wallahi wallahi billahi, bunku waa xariifadni laguma. Okay, waa kuwan.
Dee dhinaca doontaba ka wada soo galo.
Gaadhigii bay wadaysaa, ma arkaysa? Gaadhigii bay wadaysaa, gabadh la afduubanaya gaadhi wadaysa, xaggaad ku arkaysa? Gaadhiga iyadaaba waday, iyadaaba waday gaadhigii.
Oo biriqa lagu bedelaya.
Maxay ku bedelo ilmanayo?
Waar badhidaasa ceebta noo keentay niyo, badhidaas nagu qaato Soomaaliya, badhidaa weyn baa noo keentay niyo, dhibaato ma ogta.
Alla go'ane go'ane. Waa buraan.
Baala adila berigaa wada timi maad leedahay un baale baale maxaad baale la baale la baale adiga caadi.
Baana iyo hoognaydan ay waddaa waxay niyo imika.
Ah.
Wallaahi bilaahi tallaahi, sida teenager ka hadlaysa ya.
Soco soco caadi. Socona.
War barankada ma dhegeysan karo wallahi.
Korde.
Waa live-ka waan ka baxaya, waan ka baxaya live-ka, barankada ma sii dhegeysan karo.
Filterka iga hagaaji.
Waa ka hagaajiya maray.
Barankadan.
Halka xagee ka mara markaa?
Dee aayar baad uga degaysaa.
Damay waa go ube.
Haddii uub tahay maxaa kaa galay? Uubta aayar ka deg. Oo gaarigana yaan kaa qabsan dabaaliga.
Dibaali waxaa la dhahaa.
Dee candhada yaan kaa qabsan.
Soomaali xataa lama garanayo, waa heriyad caadiya, waa Oromo caadiya, waa heriyad buu yidhi moogta halkaa filim baa caawa ku soo baxay.
Columbus bay bartay. Maxaad bu malay dee dhinacu gaariga dhinaca doonta uga badh dhinacu jeeda kugu.
Soo kii kaa hor yimaadee xagga uga badanaysaa.
Dee ah dhinacu dhinacu.
Bunku intixaasana maca waxay duwaaligii bay garan lahay.
Marka ma soo marnay?
Ah.
Wax walba ma garanay taagantay say, wallahi caadi wey.
Damay kan waa aakhire.
Wallahi waa soo martay bilaah.
Soo ka bixin.
Ka xagga gudub.
Ya
Boy boy boy.
Baaya ni bunku.
Saddex sano baan ku daawanaa adoo le meel baan eegaya meel baan eegaya.
Anagu dhul nool baan soconaa, meesha waan soconaa.
Wallahi bunku ninkan way naqaysatay, ninkan way naqaysatay, ninkan isagaaba dhibaato dhiba, isagaaba victim maniyo Free Cabdi, Free Cabdi Cajuun soo qoranayo, victim buu ka dhigtay victim.
Sookaas iga saar. Dagaal beelad hadda.
Naye waxaan sheegayaa Safiidsumo. Halkan wadadan Arabka iskale. Haddii saaka lagu qabto waa lagu dhahnaa qolo maata. Maxaad sheegan lahayd? Dadku intaa way islayaana.
Dad ahaan Isaaq baan sheegan lahaa.
Naa Isaaq waxba isuma aha Isaaq.
Isaaq baan sheegan lahaa maras hereer mee sheeg, hereer mee Oromo sheega haddaad doonto.
Wallahi billahi meel.
Nagaad sheekada nolosha.
Gaxad sheegasta.
Xajis.
Ha.
Ciidagale.
Ciidagale ayaa ka tahay.
Ciidagale.
Ah.
Hoos maan soo socon lahaa. Hoos baan la socon.
Naa soconaya waa la soconaya.
Yonis baan sheegan lahaa.
Yaa.
Saye yoo sheega tahay.
Yonisa.
Aada Yonis.
Wallahi billahi laa dheer aad yoo sheega tahay.
Aada Yonis waxaan ka ahay Xasan. Xasuustay. Dee Aada Yonis markaa sheego hoos baan imid, maxaa laga rabaa?
Ya.
Xasan haddaad marnina sameeyo khalaas Xasan Cigaal
Ya, buug bay ku qoratay.
Wallahi laa dheer.
Nin qabiilkiisa buug ku qoratay bay noo sheegaysaa annaga.
Soo ma?
Ha.
Habar Yonis ilaa hoos baan la iman karaa ilaa iyo halkaas.
Xagee la iman lahayd?
Habar Yonis.
Ha.
Habar Yonis dhegeysa, Garxajis.
Waxaan odhan lahaa Habar Yonis baan Muuse Carraan ka odhan lahaa.
Muuse Caraa hayaay, dhegeysa.
Muuse Carraan waxaan ka sii ahaan lahaa Jibriil Aadan.
Musacara na musacara Hasan yaa ku baray.
Ya.
Yunus.
Muuse Carana dhakada ka haysa, ma arkaysa?
Reedha.
Sog waaweyn oo sanaa jirta.
Wallahi billahi waa saksag waxaas. Inaan geed qulci ku jirin. Kanaa galoola. Maytan kanaa galoola ha.
Kee galoola?
Kante.
Ma geed kana sogsoga?
Naa kaasaa cambuushiidoo galoola.
Cambuushi iyo sogsogti baa la kala garan lahay.
Waxaa iska ilaali.
Anigu waxaanaa nacayniyo mukurkaanaa nacayniyo.
Dee haddana mas baa ku jira kaa. Mas baa ku jira.
Cambuushi iyo sogsogti baa la kala garanaya ka hor.
Dee ha.
Ya.
Geedka kaliya dhigay daay.
Naa waa ilkadaa dhegeyso. Saaka maxaad doonaysaa markaa? Halkaa ma kaaga tagaa?
Qabiilkiisa oo qoratay ninkan dhakaday ka haysaa.
Way.
Kaaga horreyn ba Hargeysa wallahi.
Waa maqlaysaa.
Ya.
Inaan Hargeysa
Isaaq, Garxajis, Cidagale, Yoonis.
Oo kuwa sida ku damaaciye.
Dhakaday ka haysaa dhakada.
Naag caanaho.
Miyay garanaya dadku?
Niman reer miyi intay soo dhex mar. Ya.
Miyay garanaya?
Muuse Carana oo garanaysa.
Baryada ku sheegaysa maryahaaga.
Soomaaliyeed un baa noqonayaayo way qaadayaan oo labadaa saacadoodna baabuurkooda igu geynayaan.
Hooyada Soomaaliyeed bari weyn ayo cadaayo.
Hadaa maxaa noqon lahaa?
Waa ninkan barida laga raacay niyo waryaahe.
Wallahi barta kaaga tegi.
Waa niyo ninkan aan la hadlaya, ninkan aan inaan karbaasho ka baqanaya caawa.
Ya naasa fiican buu weliba tahay.
Wallahi ninkan aan xanaaqsanay, wallahi billahi tallahi, anigu Safiya Bunka inaanan ka xanaaqsanayn, badowgan Cidagale barida weyn arkay baan la yaabanay, bari cad kulaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War bari baan u dhimanaynaa anigu dhammaantayo saan u dhannahay, bari baan u dhimanaa, bari weyn oo cad kulaha. Anigu naga daaniyo, naga daa, wallahi billahi tallahi. War heedhaha, war heedhaha, waa maqlaysaan muuqaalkaas, waa maqlaysaan. Ikaadiye. Adduunka horta malaa wuxuu noqonayaa ninkii ugu horreeyey bari sahayatuu noqonaya, ninkii ugu horreeyey ee bari. Iminka muuqaalka markaad dhegaysato wuxuu ka hadlaya waa bari weyn, qof weyn oo cad, yacni qofka meel kale ma kama tilmaamayo, gabadha meel kale ka tilmaamayo, bari weyn oo cad oo intaa leeg buu ku leeyay, saas weliba gacmaha leey intaa leeg. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta waxaan caawa u dhimanaynaa haddii aan nahay reer hawdka meeshaa degan, ma garanaysaayey, waar qoladii ma garanaysaayey Jibri muxuuha Habar Awal, kuwaasaa xooga yara ilbaxa moogtay, kuwaasaa xilbaxa, kuwaas bari iyo waxaa ma eegeen, waa ilyaro galbeedoo reerkan way la fahmi lahayen filinkan, reerkan filinka way la fahmi lahayen. Horta Isaaqa marka laga hadlayo xagga reer hawdnimada waxaa ma garanaysaa ugu yaro badowsan qolada Cidagale meeshaa degan iyo ma garanaysaa Arabka laftooda, iyagana waxaan ma fahmayaan oo iyaga laftooda bari hadday arkaan way ku yaacayaan. Laakiin nimankii ilbaxnimada noo hayay ee arrimaha aad u yaqaanay, ma garanaysaa, filinka way soo qaban lahayn markiiba, way heli lahayn, ma fahanteen? Marka baridaas god naareed noogu noqotay, god naareed. Bal ninkan caawa oo dhan ka hadlaya eeg baridaadu hadda markaa ka sii socoto, wallaahi bilahi qofkaaga barida weyne intaa leeg, barida weliba cada intaa leeg, intaa leeg. Hor ma qosli karo wallaahi bilahi watallahi. Barankada lala matelay waa maqlaysaan. Soomaaliya dhegeysta walaalayaal, waxa weeye muuqaalku horta bari bari buu ku dhamaaday caawa. Sheekadu bari bari ayaa muuqaalka aad u badan, waana dee magaranaysa nin dhalinyaro oo magaranaysa wax la tusayna oo kolba la hormaray oo isagu muuqaalkan muu daraansanayn. Muuqaalkan gabadhu filim bay ka wadatay, Maraykan bay uga soo dhooftay. Muuqaalkan waxa yaa helay oo caawa baraha bulshada soo dhigay? Farxiyo Kabayare ayaa la hadashay. Waxaa lagu yidhi raaligelin reerkii oo dhan waa inaad siisaa, dadkaas waxaas ma yaqaanaan, magaranaysa gabadh intay meel u haystaan baaskoolad kuma qabtaan. Sheekadaas waan ognahay, waxaana adigaa markii hore kifaaxayay oo magaalada Hargeysa ku baashaalayay, waxna baashaal bay ahayn. Wiilka caadi bay ilaa Masar bay kala timid, Masar bay ka soo kaxaysato, Hargeysa la timid oo wixii arkaysan bay samaynaysa. Hodheel bay wada deganaayeen, 5 bilood baa hodheel wada degnaa. Maxaa la samaynayay 5 bilood? Waad iska fahmaysaa, 5 bilood ayaa magaranaysaay hodheel la deganaa. Waa arkaysaan, waa dareemaysaan. Markii dambana waxaa lagu yidhi gaariga inamari de meelaha aan iska soo marmarno, weliba meeshan yadaa codsatay waddada maaragtay Salaxley, waa aragteen waddadu Salaxley bay tagtaa, midna Balligubadley tagtaa. Marka wadadan dheer la dhisay weyn, wadda aad magaranaysa u weyn oo magaranaysa ay saa u sheegayna dee waxa weeye reerkaasaa dhistay. Dad badan da kolley waa laga caawiyey, laakiin waa waddo magaranaysa dee ilaa inta magaranaysa ilaa dhowr boqol oo kilomitir oo weyn weeyaan waddadaas. Markaa waa waddo Hargeysa, markaad waddadaas soo marto meeshaas waa meesha geela ku xeraysay. Qof walba meeshaa tagaaba Hargeysa koonfurteeda uu booqdaa, waa meel geela ku xeraysan yahay, magaranaysa waa dhul aad u gareyna weeyaan runtii. Qool Caday iyo eryadaasu qofkii tegey baa tegey. Gabadha meeshaasaa la geeyey. Meesha weliba lasii geeyey markii hore joogeen waxay ahayd meesha la idhaahdo Isha Gobkaa la dhahdaa. Isha Gobka waa meel ay biyo dhaca oo magaranaysa ay quruxdaada yaabayso oo Yurub oo kalead moodaa meeshaas. Meeshaas haddaa lasoo sawiro iyo Yurub haddii lasoo sawiro isku mid. Isha Gobka koonfurta magaalada Hargeysa ku taallaa, Salaxley marka lagu sii socday ku taallaa meeshaas. Marka meeshaasa inta casho iyo cunto la qaato ayaa la iska soo baashaalaa, hawo wanaagsan baa ka dhacaysa. Marka dambena caanaha geela, xeradii geelina waa dhowdayba. Meel horta gabadha magaranaysa lagu afduubtay oo lagu dilayay toona ma jirto, waa arkaysaan dee. Waxaana musalsal buu ahaa. Gaarigu markuu soo baxayey ilaa Hargeysa uu ka baxay, markii hore isagaa waday gaadhiga, isagaa markii hore gaadhiga waday, soo maad garan? Markii hore isagaa gaadhiga waday oo sii kaxeeyey oo gaadhiga magaranaysaa dee shirka saarnaa oo magaranaysa. Markii dambena wuxuu ku yiri kaali gaadhiga wado, waatay tiriba anigu gaari maxan manaa kaxayn karaba, uu meesha kama degi karo. Waa maqlaysaan dee wixii magaranaysaa, wixii oo dee khaama ma khaam bay ahayd war wixii oo dee ruwaayada, wixii oo ruwaayada waa arkayseen, wixii samaynaysa waa arkayseen. Gaadhigii markii dambe iyadaa waday. Yacni qofka la afduubayo gaari looma dhiibo kaali gaadhiga wad, wadooyinka xataa looma sheego. Qofka marka la afduubayo lama idhaahdo halkana waa Salaxley, halkana waa Balligubadle, halkana waa madaarkii, waxaa laguma idhahdo qofka.
Qofka la afduubaya waa taqaanaan. Qofka la afduubaya ma soo labisto, ma garanaysaa, war kama hayo waxan, clip xataa ma duubto, clip xataa ma duubto. Yacni clipkan way meel bay sii dhigatay, meel bay sii dhigatay. Waxay rabtay ninkan barida ka sheekeynaya ee walaahi barida intaa leeg, odaygan barida ka sheekeynaya inay aakhira u dirtay rabtay. Maraykan markay tagtay inay aakhira u dirtay rabtay. Muuqaalkan oo dheer oo dee ilaa bilow ilaa magaranaysaa dhammaad, yacni wixii ay isku lahaayeen dhan way soo jartay, way soo jartay wixii o dhan. Markaan waxaan la yaabay muuqaalkan qeybta horta inta hore oo dhan waa arkaysaan, inta dhexa eg muuqaalka inta hore waa laga saaray, inta dhexana waa laga saaray, inta dambena waa laga saaray. Waxaa lasoo duubay gabadha bunka la idhaahdo, heblaaye bunka, sida bunku u hayaabay tiri, iyadaa dee hadalkaa laga hayay dee sida bunku ninkan wiilkan waa jeclay, war run, wiilkana way u dhimanaysa, wiilkana waa reer Hawd weeyaan, ma fahanti? Waa reer Hawdoo dee magaranaysa Ilaahay baa barakeeyey, moogta, Ilaahay baa barakeeyey. Marka waxay is tiri midkan geelijiraha ee baridaadun ka sheekeynaya dee iska wado, moogta, ya ilaan raggan kale bariba ma eegaan, waxba ma eegaanba, moogta. Laakiin nin Hawd joogo oo magaranaysaa gebigiisuba meeshaa ku warniyo, wallaahi reer bari lanoo bixiyaa ka baqanaya in magacan lanaga bedelo, bari lanoo bixiyo, in bari lanoo bixiyaa ka baqanaya wallahi. Soo maad garan? Marka waxa weeye badownimadu horta ceeb maaha, iyo inuu ninku magaranaysaa aanu de xumaa eg. Micnaheedu waxa weeye xadaaradda lafteedu inuu qofku yacni waxyaaba badan yaqaano, fusuqu ma wanaagsana. Qofku waxa wanaagsan inuu badow wax walba ka yahay, oonu barida caadi u arag, waxaan aanu arag, waxaas inuu badow ka yahay baa fiican, moogta, diiniyan dee saasoo khayr ku jira. Laakiin haddaad nin baaba'ay hadduu yahay, waxanba muu eegeen bade, magaranaysaay, oo dee badownimadu dee yani xumaanta looma faano. Baridaan aqaanaa iyo waxaan kala aqaanaa iyo anigu waxaan waan soo maray iyo waan raaxaystay iyo waa qof markii ugu horreystay malaa dee magaranaysa hudheelkaa la dejiyey oo magaranaysa dee ya dhuxushii kasoo dhacday baan malaya, odayga dhuxushaa kasoo dhacday. Marka waxa weeye ceebna maaha dee qofku haddaanu xumaan aqoon. Reer Hawdku xumaan ma yaqaanaan. Reer Hawdku waa dad caadi. Haddii maca jacayl aad magaranaysa oo idin dhex maro, jacaylkaa sidiisu uu fulinaya, ma garata? Haddaad ku tiraahdo halkaa maca isku tuuro barankay samee, uu ku samaynaya. Mushkiladda reer Hawdkaasa waa romantic baa la odhan karaa dhinac marka laga eego. Yani waa dad aan islahayn khiyaamaa lagugu samaynaya, baranka lagu baranka maba yaqaanaanba. Barankada maxay tahay? Barankadan ilaa maanta kolba marna san loo soconayo, marna san loo soconayo, ma yaqaanaan. Waa dad daacada, yani waxaas qofkaasi yani waa muumino, haddii la khiyaamo Ilaahay unbaa magaranaysa u gargaara ya. Laakiin dee iyadu magaranaysaa meelahan ay kasoo jeeday iyo hareerida ay tahay iyo khiyaanada aad bay ugu dheereeyaan, aad bay ugu dheereeyaan khiyaanada, isku oohinta masarka lasoo qaadanayo marka TV-ga lasoo fadhiisanayo. War waxaan oohin waxay 100 qof baa la ooyaya, Soomaali oo dhan way ooyeysa. Gabadha waxa lagu sameeyey maad arag? Saan ku maxaa dhacay, maxaa lagu sameeyey? Wallaahi bilaahi tallaahi nasma tiidin mawlido oo yaa wax ku sameeyey walaal? Naa walaal wax war ma haysidii. Annagu dadna baaskoola intaan ku qabanno, gaarina kuma qaadano, meelahaasna waxaa ma samayne ya dad culumaa baan nahay walaal, waxaa ma naqaana, hanugu degdegin mee. Wallaahi bilaahi tallaahi gabadhu say ooyeysa baad arkay bay kuleeyihin. Gabadha filimaanta matalaysa ee ruwaayad baa la matelay, ruwaayad waaba shorti magarasa filimkii Maraykan lagu matali jiray ee gaagaabnaa ee dee waad aragtay iyadoo ruwaayado badan la matalayo. Waxaad arkaysa iyadoo paracetamol magaranaysa ruwaayad la matalayso, sariir sariir ku wada jiifaan. Horta ninkan Cabdi waa victim. Muuqaalle aad u badan baa laga duubtay. Muuqaalkaasna waxaa iska leh oo magaranaysa lagu mahad celinaya Farxiyo Kabayare ee hablaha Maraykan jooga ee wax xaqiiqda ogaa ee yidhi na waxaa annaga ha noola iman, ninkan adigaa jeclaayo, magaranaysaa Hargeysa ugu tegay oo hudheel la degnaay, ma fahanti? Markii waxba lagaa faafin waayey weligii xataba maan arag anigu. Waxaad maqli jirtay gabadh baa magaranaysaa wiil baa gabadh wax ka faafiyey, horeynu maqalnay, waxaas waa wax cusub ma. Laakiin gabadh iyadu wiil magaranaysaa ay rikaartaysanaysa oo muuqaala ka faafinaysa oo mobilkeedu wuu buuxaa iminka, mobilkeedu wuu buuxaa. Habeenba inta video lasoo tuuro ayaa Soomaali oo dhanna dee magaranaysa waxba ma oga Soomaalidu, qalad ma laha. Alla sida loo galay baad arag, alla meen ya way yaabayaan Soomaalidu. Waxay is leeyihin war qofkan dumarka ya gabadhani gabadh ruwaayadaha matasho weyn sideedaba, baranka iyo ruwaayad magaranaysaa yaroo la matala iyo waxaas waa shaqadeeda, waa ay ku shaqaysataaba, waa professionkeeda weyn, ma fahamtay? Farxiyo Cabsiye aad baan ugu mahad celinayaa iyo Farxiyo Kabayare. Farxiyo Cabsiye horta waxa weeye wallahi ragga ha iska eriyato oo ha karbaashto.
Laakiin cadaalad bay gabadhaas runtii Farxiyo Cabsiye ka hadashay, waxaanay tiri waanay u dul qaadan weyda. Waxay tiri waa qalad in qabiil dhan la iska aflagaadeeyo, wiil yar loo aflagaadeeyo, la dhahdo qof bay kaxaysteenoo ya weliba baaskoolada madaxa laga qabtay. War baaskoolada halkay taallaa? Gabadha gaariga waday ee magaranaysaa baashaalaysay ee waddada la kala berberayay ee la waday ee lalahaa qodaxdu yaanay kumudin. Ninka Soomaaliga ee maanta gabadh ka odhan karaa waa kee? War Cabdi Casuur, Cabdi Ciise Cajuun waa Sabax, waan kaa qaaday, waan kaa qaaday Sabax Cabdi Ibraahim. Yacni cidagalo horta, yacni romansiga aad ba u yaqaanaan cidagaluhu, yani jacaylka aad ba u yaqaanaan, waayo Cilmi Boodhari baa cidagalo ahaa, nin Garxajiso cidagalaabu ahaa, waa kii jacaylka u dhintay. Jacaylka aad baan u naqaanaa, laakiin anagu ma garanaysaa waxaan badow ka nahay. Markaan leeyahay badow baan nahay, khiyaanadan iyo barankadan iyo beentan waxaa noogu yaqaana qolada Habar Awal, weliba ma garanaysaa ee Sacad Muuse, reer Axmedka, barankadan iyo waxaan yaqaanayo oo sheekada baranka iyo waxaa markay noqotay iyagaa fahmi lahaa. Iyaguna dee meesha may joogin, way ka qaban lahaa. Waryaa ninkaagan, waryaa ninkaagan ma garanaysaa badowga, war waxaana geli baranka waxaan la dhahayo hadhow baa run laga dhigaya oo musalsal baa laga dhigi doonaa, ma fahanteen? Marka waxa weeye jacaylkii caadiga ahaa ee dee bilaa magaranaysa khiyaanada ahaa baan inagu naqaanaa, tooska haddee ee gabadha la odhanayay waa qodaxdaas yaanay ku mudin, waa waxaan iska ilaali, waad arkaysaa suu marxabaysiinayo. Marka waxa weeye Fadxiye Cabsiye waxay ku yidhaahdeen waa loo horta waa loo digay horta Safiyo oydo mar walba oo lala hadla waxa lagu yidhi na horta waxa lagu yidhi waxaan oo dhan adigaa filinkan oo dhan matala baa lagu yidhi, wiilkanna moobilkiisa waad ka masaxday, wixii ku jiray waanaad xidhay, waanaad xidhay. Marka waad ogtahay wiilku inaan muuqaal hayne, muuqaalada annagaa hayne, ma raaligelin ma bixinaysaa baa lagu yidhi, ma soo fadhiisanaysaa? Oo dadkan islaamka ee aan waxba ogeyn, dad baa kartoon saa ugu jiraa kartoon, waad arkaysaan iminka soolo, waad arkayseen life buu YouTube-kiisa kaga jiraa iminka horoo daawada life buu YouTube-kiisa ka soo gala uu leeyahay anugu nin iyo naag dambe dhex geli maayo isqaba oo dee saaxiiba dee isqabis meesha ma jirte, meesha relationship waa iska relationship baa meesha ayadoo waa iska fahmaysaa. 5 bilood baa meel iskaga jiray moojidii wax ma fahantiin. Marka yacni wuxuu leeyahay isaga laftiisu qalad baan sameeyey, gabadh dambe oo iska soo ooysa anigu ma garanaysaa u hiilin doono, uma hiilin doono, mana dhex geli doono. Qof waloo hadal ka tegayna saasuu odhanaya, wuxuu soo odhanaya nin qofku khiyaamo badnayd buu soo odhanaya, maxay clipka oo jarjartay? Eg yacni Maraykan weliba Columbus meesha la dhahdo, muuqaalka inta hore o dhan waa la jaray, waa maqlayseen, muuqaalka inta hore o dhan waa la jaray, inta dhexna waa laga saaray. Anigu wuxun baan aqaanay muuqaal inta dambe la jaray aqaanay, muuqaal xagga hore la jaray, bartanka la jaray, dhexdii la jaray, waa la isku soo habeeyey. Marka sheekadii waxaa lanooga dhigay in yaroo ma garanaysaa intii riwaayadda la matalayay ahayd ay muudka gelaysay lahayd horead ii dishayo farxaddan inuu gaadhiga ay waday nooma sheegin, inuu kaxaystay oo ay dee meelaha wada tegeen ay baashaalayeen, inay ma garanaysaa ay magaalada ka baxeen, in meesha ay tegeen meel ay dadku imaadaan, yacni waa meel dadkao dhan u soo dalxiisan weyn. Isha gobkaa ku taalla waa beer cagaaran oo aad u weyn oo balli baa meesha ku yaalla, barwaaqo, dadka oo dhan saasay magaranaysa u joogaan, habla iyo inama iyo cid walba way tagtaa, cid cid ku afduubataana ma jirto, dadkao dhan baa taga, dadkao dhan baa yaqaana. Qofka Hargeysa jooga ama magaranaysa waxaa looga yimaadaa Berbera iyo meeshaasaa looga yimaada, meesha waa lagu dalxiisa, waa meel yacni waa meel lake oo kale oo magaranaysa lagu dalxiiso, dee dadku ay jawi ku qaataan, dadkaas jecel weliba, dadkaas jecel baa taqaan. Marka bal dadkii u mudaharaadayay, bal dadkii mudaharaadka ka dhigay Boorame, horta sheekooyinkan la yaabay waxaa ka mid ah gabadh waxaasoo dhan intay samayso haddana odhanaysa intay Boorame la hadasho iyo mudaharaada oo loo mudaharaadayo, ya filinkii ay samaysay baa haddana weli mudaharaad baa lanagu sii daray. War odaya annagu waanu yaabnay, waanu yaabnay, waxaan war heedhaha, war meeshan qof ya bunku mucjisadii adduunka nagu noqotay, mucjisadii adduunka waa weli waa lasii mudaharaadaya, weliba buuq baa lasii wadaa, haddana habeen walba clip oohina lasoo diraya. Dadkii Soomaaliyeed annagu may dhegada naga saaran yihin. Wallaahi reerka haddaan ka guursado, reerka maxaa laga guursadaa? Reerka bari iyo bari baa la tusay reerka oo ma garanaysaa ninka waaba la hor orday oo ma garanaysaa waa kaa ka sheekeynaya kule qofkaagan san u caday weyn bari inta innaa lillahi. Oohinta beenta ah iyo crocodile tearska dadkii nagu haystay qalad ma laha, dhammaantiinna saamax baati. Gabadhiina soo cayday, wiilkii lifeka soo gashay soo galay, kii YouTube-ka nagu kala kacsaday, war ma haynin, war ma haynine. Oohintan dee filinkan clipkan ay soo jartay, at least hadday macaa wax samaynayso, maxay clipka qayb yaroo kale usoo raaci weyday? Wixii o dhan way jartay, wixii oo dhan niman Maraykan jooga oo weliba Ohio Columbus jooga ayaa u jarjaray. Waxaa lagu yidhi naaheedhe ninkan haddaba saad u ceebayso oo magaranaysa dadkoo dhanna ku taageeraan, Muuqaalka qaybtan hore jar, intan dhexe jar, intan kala jar. Ya dad baa haddaba Ilaahay xaqiiqda waafajiyeyo la socday filinka, la socday min bilow, min albidaaya wanihaaya. Dad baa la socday. Ya dad baan baridan iyo waxaan iyaga u muuqani ay u muuqatay khiyaanada gabadhani samaynayso. Ilan dumarka laftoodu inamadooda wiilashooda, iminka adiga inan baa tahay oo daawanaysaa walaalka, haddii la dulmi lahaa, gabadh dulmi lahayd, intay muuqaal ka duubato jarjarto, hadda wiilku waxba kuma samaynba, meel buu geeyo, gaari buu ku waday, shidaalkii iyo wixii o dhan isaga. Gabadh la dalxiisinayo, weli qof dalxiisku geeyey, qof dalxiisku geeyey oo weliba jacaylku daacad ka yahay oo kule qodaxdaas yoonay ku mudin, oo weliba dee jacayl rasmiya de oo magaranaysa adigiiba dee kugu mashquulsanba, ya inaad noocan oo kale ku samayso, ya dee xeerka jacaylka maaha, ya xeerkiisa jacaylka maahe. Hees baa saa odhan jirtay, ya daniyo maxay ahayd, daniyo xumaanyaanay ku raacin. Yacni jacaylkii baa la abuse gareeyey, jacaylkii wixii loolan jiray waa la abuse gareeyey. Yani qof saasoo dhan ku ixtiraamayey oo ku waday oo meel ku geeyey oo meel ya ninkaa gobtaa gobtu dhashay garasa isaaqee Garxajisay Cidagale ka soo jeeda ee sida wanaagsan kuu sameeyey, haddiiba aad intaad filinkiisii wixiisii oo dhan abaalku dari samaysay, haddana aad sii wanjashay ood qoorta magaranaysa ay u gelisay. Iminka ninkaas waa nin la dilay oo kale, waa nin la dilay oo kale, maadaama muuqaalkani uu dad badan ay lahaayeen ninka hala dilo, hala dilaa lahaa. Biayi dami qutilat, maxaa qofkan lagu dilaya? Qofkan waqul jaa alxaq, maasha Allah, qof baa soo qoray. Waa kaa ninkuu ku jiray, uu ku jiraa Cabdi Ciise Cajuun, waa kaas ambiinka ku qabto. Waari Cabdi Ciise Cajuunow, qaba qabaniyo bari baa laga raacay. Wallahi billahi watallahi, horta mushkiladda ku haysatay adiga waxa weeye abaar baa ku haysatay xagga bari la'aana. Yurubta horta waa lagu keenaa, Yurubtan waa lagu keenaa, ma fahanta? Yurubtan waa lagu keenaa. Bari la'aan baa magaranaysaay ishaa kuu yeeshay, waa anigaa kugu qabtay Cabdi Ciise Cajuun. Mushkiladaada oo dhan, problemkaaga oo dhan wuxuu ahaa Yurub in lagu keeno, bal meel walba aad eegto oo magaranaysa ya waxaa lagu moodaa nin daruur joogaa lagu moodaa. Wallahi bari kugu filan. Kelmadaasi diiwaanka gashay, diiwaanka Cabdi Ciisow. Cabdi Ciisow, Allaha ku ceebeeyey. War ma bari baad weyday? Bari baa caawa magaranaysa islaantaas ay kugu khiyaamaysay, ya oo weliba aakhira kugu dirtay. Yacni musalsalka dhanba bari darteed ba ku duubtay, ya bunka musalsalka dhan waxay kaaga dubatay. Waar fiidiyo kale miyay ka haystaa gabadhu? De waana laga yaabaaba inay wiilka magaranaysa macaal muuqaal qaawanaana ka duubtay baa laga yaaba. Wallahi billah, waar Cabdi Ciisow, war ceeb waxa weeye meesha waa ku ceebownay. Ninkii ugu horreeyey magaranaysaa beeshaa ka soo jeeda ee bari lagu siray baad noqotay. Bari baa lagugu siray walaal, bari baa lagugu siray. Caawa dadkii oo dhan waa yaabayn, waa ninkan barida ku mashquulsanaya nacaskaaba la leey. Ya hablihii o dhan waxay leeyihin nacaskan xun ee barida magaranaysaa la tusay, wax walba laga duubtay maca isagii in lagu duubay maca war uma hayo, wallahi looma war uma hayo anugu. Maxaa lagugu sameey horta? In lagu duubtay maca waa inaad noo sheegtaa. War ma lagu duubtay? Daan waan malaynayaaba iminka dumarkan Maraykan jooga ee magaranaysaa Farxiyo Cabsiye iyo magaranaysaa Farxiyo Kabayare, haddii ay ninkaas muuqaal kale oo Cabdi oo la duubtay ay haysaan, wallahi way dhici karaan, wax walba way dhici karaan. Anigu waan shakisanay, waan shakisanay walaal, aad baan uga shakisanay. Waayo waxa weeye magaranaysaayey qof dee la yidhi qof magaranaysaa inta muuqaalka noocaasa inta laga duubtay laba jeer baa la hormaray, laba jeer. Ya war ma intaasaad nin war nin reer nin haws nin show nin aan weligii naag aragba weyn. Ya waa nin aan weligiiba aragba bari iyo qof yacni gabadhaa hormaraysu ku leeyahy, bal ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi barida markaad Columbus uu ku leeyahy. Odaygu waxaa laga qoray, wuxuu yiri markaad Ohio Columbus joogtay baridan maad lahayne xaggeed ka keentay kulaha? Innaa lilah. Marka waxaan u sheegayaa hablahaas, waxaan u sheegayaa horta xaqii waa caddayseen, idinkana dee inaad magaranaysaay beenta dadka ka qabataan ilan magaranaysaay. War magtiisi waan la doonaa walaal, magtiisi. Ninkan bari baa lagu dilay, bari baa lagu dilay, runtaan ka hadlayna. Ninkii koowaade bari 2021-ka lagu dilay buu noqday, indhaha lagaga turay, ma fahanti? Ninkana ma noola, waa victim weyn. Cabdi Caawa waa victim. Qofkii u ooyi lahaa iyo qofkii u barooran lahaaba waa nin shaandha laga dhigay, waa shaandha laga dhigay walaalayaal, waxba kuma noola. Gabadh hereeriyadaasha, gabadha mahereeriyad baa tiri, gabadha waxaa la yidhi ma garanaysaa Bal wuxuu soo qoray muxuu soo qoray? Taasay hoday kulaha, taasay hoday kulaha, taasay hoday bala cuntay. Waxa weeye gabadha waxaa la yidhi horta gabadha waxaa imika la leeyahay Soomaaliyeed maaha. Kiliibka markay aad degeysanayseen, anu waxaan dadkan kilibada magaranaysaa dhuuxaanay. Kiliibka markaan dhegeysanay wuxuu ku yidhi gabadh hereeriyad iyo iska dhaleen buu yidhi, Samaroon iyo muxuu kala yidhi iyo Etoobiyaan baa tay buu yidhi. Ma fahanta? Markaa nin hereeridu, wallaahi bilaahi, dumarka hereeridu caadi maaha wallahi. Bari baa adiga ma garanaysa, bari baa horta galaafatay ninkaas. Qaladkiisoo dhanna waxa weeye de waxaan baanu ma garanaysaa balli balli, waxaan balli balli aanu arag moogta. Markaa ninkaa waa la dilay, magtiisii baan u baahanay iminka. Layfkan caawa waxaanu soo galay wiilkaa boqolkiisa halaad haddaa keeni weydaan, Samaroonay, beesha Samaroon baan la hadlaya, haddaa boqolkiisa halaad keeni weydaan, 100 nin baa loo dilaya wiilka. Annagu ma naqaano inaan beriya iminka bil lama nacayseen, Rabadaan ka hor iyo kadib waa nacayseen. Haddaad noo keeni weydaan boqolkiisii halaad wiilkaas, Hargeysana ma joogaysaan, meel aad ku badbaadaysaanna ma jirto. Arrinta annaga waa magaranaysaa reer Hawd baan nahay, madaxana kacay, madaxa naga kacay arrintaas. Shirqoolka wiilkaa u samayseen ee gabadhiinaasu ay magaranaysaa soo diyaarsatay, ay wax walba magaranaysaa rabtay inay ku samayso wiilkaas. Horta wiilkaas waa victim. Waxay la qirtaan Cabdi Ciise free soo qora horta, wallaahi free soo qora, wallaahi free Cabdi Ciise Cajuun soo qora. Waxba imikadan laftiisa taasay hodaha yidhaahdo. Ninkan waaba la sixray baan malaynaya anugu. Ninkan waa la sixirtay, waa la dilay, hargiisi baa lagu tukaday, ama bari ha la tuso ama balaayo ha la tuso. Dee waa dumarku way khiyaami karaan ragga, ma fahamta? Wiil yar oo miskiina oon weligii bari intaa leeg arag, bari cad arag, bari madow arag ayaa ma garanaysaa. Ilaan baryaha way kala darayn moogta ya, qaybo badan bay u qaybsanaan suu sheegay isagu. Qayb tadhaxa weeyaan buu yidhi, tadhaxa buu yidhi. Ma waxaasoo dhan arag haddii lagu dhibaateeyo bari darteed, caalamku maxkamadaa jira, qofkaa waa loo soo qabanaya. Waxaa la leeyahay qofkan waxa magaranaysaa lagu blackmailing baa lagu sameeyey wiilka, blackmailing waxaa lagu sameeyey baryo weliba, yacni waxa lagu haystay ninkaa intaa leeg magaranaysaa bari baa lagu haystay, ma fahanti? Markaas waa in ninkaas si degdega, si degdega, walaalayaal, wiilkaas xaqiisa waa inuu helaa. Waar dumarka waan u doodnaa, gabadha la kufsada ee magaranaysaa meelaha lagu kufsado waan ka hadalnaa. Wiilka la kufsado maxaa loo qeeri laayay? Ilaa hadda malaa ma aaminsanid wiil baa la kufsaday, wiil baa wax laga duubtay, waa laga duubtay. Anigu ma ogin muuqaaladan, halkan muuqaal baa lanoo soo daayey, berrina bilaa la soo daayay wiilkan oo qaawanba ya, ilan blackmail baa lagu haystay, ilan mobilkeedu waa buuxaa gabadhan. Gabadhan free Cajuun waxaan u leeyahay, markaan leeyahay free Cajuun, yacni mobilkeedu wuu buuxaa, wiilkan mobilkiisana waxba kuma jiraan. Marka yacni faafreeb, yani wixii oo dhan waxay ka saartay meesha, kiisii way ka saartay. Marka wixiisii oo dhan delete galaysay ayay keedii soo daynaysa, ma fahantay? Marka gabadhan dee saasay blackmailin bay ku samaysay, dadkeediina waxay ku tiri mudaharaada Hargeysa waa in berri laga mudaharaadaa, berri Hargeysa waa in laga mudaharaadaa, waa in dadkaa laga saaraa meesha oo magarasa mudaharaad weyn la sameeyaa. Waxaa loo mudaharaadayaa wiilka Cabdi Ciise Cajuun berri magaalada Hargeysa. Dadka jooga waxaan sheegaynaa waa inay mudaharaad weyn iskugu soo baxaan berri, haddii la yidhahdo beerta xorriyadda berri waana iskugu soo baxdaan. Waxaa u mudaharaadaysaan Cabdi Ciise Cajuun oo blackmailing lagu sameeyey, oo ay gabadh 60 jir oo Maraykan ka timid ay blackmailing ku samaysay, oy duubatay, oy magaranaysaa ay hawdka intay gelisay wax walba ka samaysatay, oy dishay. Ninkaas waa nin dhintay buu nagu qoraya, liiska dadka mawtidaa buu nagu qoraya. Berri waa in loo mudaharaadaa. Boorama been looga mudaharaaday. Mudaharaadkan waxaa lagu raadinayaa xaqa Cabdi Ciise Cajuun ayaa lagu raadinaya, oo victim u ah gabadhaas iyo gruubka Maraykan jooga ee muuqaalada sida qaldan u duubay. Waana gruub weeyaan, iyadoo qura maaha, dumar badan baa ku jirta. Gabadha la leeyahay Fahiima ee Horn Cable TV ka shaqeysa, gabadha waxaan u sheegaynaa berri meeshaad usoo shaqo tegi lahayd waa arki doontaa. Gabadha muuqaalada ugu badan iyadoo haysaa waa gabadha Fahiime la idhaahdo ee ka shaqeysa Horn Cable TV ee magaalada Hargeysa joogta. Islaantan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah gruubka kale Maraykan jooga ee iyaguna blackmailinka ragga ku sameeya. Waxay hore u blackmailing gareeyeen oo magaranaysaa ay wax uga duubeen dadka taraaglayaasha. Niman badan oo taraaglayaasha Maraykan jooga wax badan baa laga duubtay, lacag baadana waa laga qaataa mar walba, lacag baadana waa laga qaataa.
Oo ma garanaysaa waxaa la samaynaya qofka inta video laga qaato ayaa waxaa lagu leeyahay lacag isii, haddaad diidana ma garanaysaa waan ku ceebeynaya. Ma fahanteen? Wallaahi waa sidaa, wallah. War dadka ma taqaanaa niyo? War adigu gabadh baa waxaan lagu sameeyaad maqashay niyo. Taraaglayaashii Maraykan oo dhan maalin bil walba lacag bay bixiyaan niyo, lacag bay bixiyaan. Ma fahanteen? Bil walba lacag bay bixiyaan taraaglayaasha Maraykan oo kale, lacag bay bixiyaan, lacag baada laga qaataa, waa ogtihiin. Maraykan ma garanaysaa sawirro fiidiyoyo badan bay ka haysaa baa yidhi gabadhani, islaantani, niman badan oo taraaglayaala bil walba lacag bay ka qaadataa. Haddii kale waxay leedahay waan kusoo dhigaya gabadhaadaan tusaya. War raggii waaba laga adkaaday niyo. Ya markaa sheekadii Maraykan lagu samayn jiray ya ayaa iminka lala yimid Hargeysa, oo inta la idhaahdo magaalada inaga saar, magaalada inaga saaro, gaariga noo kaxee. Ya hadhowna muuqaal baynu duubaynaa, dee dhib ma laha, beebiyo waxaan wax weyn maaha oo waxa weeye wayn baraanka matalaynaa. Naa baraankana matali maayo, maad iga deyni? May, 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 wallahi baraanka matalaynaayo. Dumar baan rabaa iyo Snapchatka ayaan rabaa in dadkaan idhaahdo meel baa laygu haystaa iyo wax noocaasa. Dee baraankan matalayna maxaa ka dambeeyey? Ya muuqaaladii duubatay aad bay u badan yihiin, waana loo sheegay runta. Waxa lagu yidhi dumarkaas horta caawa horta YouTube-kooda qaar baa live kaga jiray, waanay ka soo hadlayaan. Waxay yidhaahdeen naagtani waa naag aan dumarkii Soomaaliyeed mar dambe lama aamini karayo macna. Xataa meesha waxay ka saartay in dumarkii Soomaaliyeed la aamino. Ya dumarkii Soomaaliyeed yaa aaminaya dee? Waayo waxay soo odhanayaan dumarkii, waxaa la soo odhanaya war nin walaa dumarkaaba dee waxaan magaranaysaayay intay fiideo duubtaan haddana hadhow odhanaya waxaase laygu sameeyey, waa lay dulmiyey. Ya dadkii oo dhan baa shakiyadde. Markaa dumarka waxay yidhahdeen annaga sumcaddaydaan difaacaynaa, annaga wiil walaalkaya oon magaranaysaayay habeen walba karbaashinay, ya oo dulmi dee aan dulmi ku samaynay, dulmigiisa kuma sii soconnay bay yidhahdeen dumarkii. Waxay yidhahdeen dumarkii, halkan baa soo istaagaya, dumarkii waxay yidhahdeen wiil magaranaysa Soomaaliya oo walaalkaya oo la dulmiyey, annagu dulmigiisa mar dambe kama qayb qaadan doonno. Sheekadaasna annagu magaranaysa gabadha naguma matasho. Marka way iscadaynayaan, iyagu way iscadaynayaan. Dhegeysta, waa kan muuqaalkan kale aan sii daayo.
Baryaana lahayn baa kaasoo naa bal sabab lahaa wada Excel baa timasaake.
Ya wada extra.
Soconaa aragtaa ku daawade.
Macbuudkow, macbuudkow, muxuu yidhi? Wada excel baa tiba Taasay.
Naya. Dee beriga kula qosmay muuqan jirin walaalay, halkan waxaad noqotay wixii gudcur joogtay. Bal soco bal.
Hadda ma duwa soo hadlaysaa?
Haa wallahi soco.
Hor dee fidiyaas.
Naa lama tuuriya, socdaa tuuriya.
Ma arkaysaa?
Horta bal soco bal.
Tuur bay tiri, ma maqlaysaa clipka? Tuur bay tiri.
Naga xishoodsiisay.
Oo maxaan kaaga xusuusiyey?
Inaad arkaanaya celi Ilaahay baan kugu dhigay.
Sida loo taagay bay dishay.
Geedkani hadda miyuu qoyan yahay?
May u qalalay.
Kaniyo qaybtan galoolka. Waa laba geed moogtahay, kan waa galool yari.
Naa siiga haysta.
Siiga maayna ma waxaanu siiga ma u qalalan yahay geedku markaad
Yaa la qiijiyey. Wuu qiiqayaa, ma maqli jiro, wuu qiiqayaa.
Listen. Kan weyn waa sugsag baa tiri sax? Inta yarna waa galool. Dee hay wuu qalalay. Siigadu waxbay qalajisaa.
Ni wallahi dumar badan baan ka baqanaya iminka baridaa inay ragga ku dilaan.
Alla walaal, Carmo goor iigu dambeysay lama yaqaan.
Wallahi dumarka victim bay ka dhigaan raggiina.
Waa Carmo maaha kan?
Bal ma wiilka waxa lagu samaynaya Soomaaliya?
Aabaheedi waa kan wallah.
War hablaha miyaanay wiilka hablihii la dhashay oo dhan way xanaaqayaan iminka.
Carmada waxa laga sameeya mataqaanaa?
Bari baa lagu hoday wiilka yar miskiinka.
Manaafacaadka ilaada mataqaanaa carmadu? Dee waata laga sameeyo gorfaha iyo dhiilaha.
Waa qalinjabis, wax walba ay garanaysaa.
Na xaggeed luganaysa, xaggee sheeg.
Gorfaha lagu sameeyaa bay tiri, gorfaha weligeen baa maqalba.
Oo Hargeysa dhaweeye xitaa connection kuma soo qabanaye.
Horta miyi baan ka yimid oo sida loo lugeeyo jahooyinka waan kala aqaanaa.
Waa mii bay ka timid dee.
Naa meesha waa cilayaa meelaha lama naa bilahi waa codol ma dhex marta halkan tigidka lugan.
War qofkan way diyaarsantahay. Wari Cabdi Ciisow, war adar yaan lagu gaadin. Mii way kaa taqaanaa, mii baa ka yimid bay ku leedahay.
Wallahi inaan lugan bilahi talaahi.
40 jir baa Maraykan lagu galay iyo 50 jir, ma fahanti?
Wadda baabuur dee dadku waa wadooyinkay maraan.
Say wallahi baa la iska kaa dhigay, miskiin baa tahay wallahi.
Dee waxaan kuu keenay waxaan islahaa bal horta cabaar wareyso wax kaaga bodo waxaan shabaab baa daaray dhacta.
Wallahi niyow dumarkii barida weynaa suuq baa u soo baxay wallahi.
Waayo saaka haddaad ka marto wax bas inay naag futadan iyo baridan luleys halkaa ay marto.
Waa niyo naga aamus niyo, waa naga aamus, naga aamus.
Wallahi saddex wallahi.
Badawiyo badaga loo waayey.
Kastoo igu hor yimaada waa inaan Soomaaliyeed oo waxaa laga yaabaa inay qaadaan laba saac.
Waxaan muxuu ahaa nin reer migi
Naa Soomaali naag caynkani ma dhex marto Soomaali ee qof dumar oo gubatay oo sidii ay u raacaysay dhaan u raacaysay unbaa meesha marta.
bari laga raayo ruux muxuu.
Oo dabayshu marka hor timaado ay ku dhigto oo labada sala yar muuqdaan. Ee naag dee ilaa caynkani ma marta dee soo moogid.
War waa lagu khiyaamay niyo, gabadhna mii way garanaysaa, ayaan isku ka yeelyeelin.
Dhegeyso, meesha waxaa la yidhaahdaa waa waddada Biligubadle.
Eeg baakirkiiska halkaasuu yaalla, leetarkin uu dul saaran yahay meesha fadhidaa.
Arabkaa dega.
Mee leetarkan iskaga qaadaan iyo baakirskaarka.
Wallahi bilahi waddadii Biligubadle, waddadii Ciidagaloon ka soo baydhna. Dee iminka waddooyinka dowladda ma dhistay, reeraha dhistee.
War ma arkaysaa?
Soo
Mayna wada degin reerku meesha.
Laa, waxba lama wada degay ee xataa beeraha laguma kaa kuma kaaji kartid imika. Lafahaagaa lagu dilayaa haddaan Arab ahayn.
Maaha.
Oh my God.
Iska ciyaarsaa.
Saacadda laga bilaabo Arabaan adu yaa tahay.
Anigu deen Anigu ciidagalaa baa markaasaan aayar ka wareegayaa, miskiinad baa tahay.
Waad soo dhaaftay.
War gabadhaasi cafi bay ku leedahay, Cabdi Ciisow, cafi bay ku leedahay gabadhaasi.
Reer kalaan sheeganaya. Haddaaba daana u kala joog.
Walaal, walaal, ma garanaysaa? Waar qof walba arrinta ka soo hadlay cafis buu yiniyo, Waxba laguma haystaniyo.
Arab mooyaane. Lama dhaxayso.
Ninka bari baa lagu waalay.
Wadadaan iyagaa dhisto, reer qabiil baa lagu dhistaa.
Maxaa idin kala faquuqay?
Dee waxaana kala fuuqayso dhulka lama kala laha. Maamar Cabdullada xaggee leedahay? Araabi iyo meel lagu baktiyo shaabiga sirgeelin baa degtaa.
Qabiilkeedu garanay macna bahar cabad.
Laamidaasaa.
Magaaladiina sigaar waxba lagama helo kulaha.
Naya, naag indha adayga dhammaysay iyo qalbi adayga adiga ka hor maarag. Nin baad intaad soo raacday oo dhulkoodii la timi ood meel bannaana cidla alag joogtaan, haddana leeda weliba waan ku bareen.
Makaaji.
Aniguna adiga qof nool baan soo raacay, siga celin kara.
War dumarkaas nacafi bay ku leeyihin.
Wallaahi oo billahi, hadda qof mari maayo meesha ay naagtaas iyaan jabisa beledkaaga. Waa gaarigan wada ninkaas.
Laguma kaaji karo buu yidhi meesha.
Xataa haddaan Laba caliskaa weydiin soo mogi.
Haddaan Arab ahayn.
Adaa qabsan kara aniga. Yaad ii falaysa.
Bal ma jaabina.
Ya.
Wallahi adoo lixaad la
Qosolkaasaa lagu waaday Cabdi, neef neef dhalay baat.
Anigu aabahay.
Mar dambe ku taageeri maayo, Cabdi Ciisow. Waa lagu khiyaamay, waa lagu khiyaamay, saaxib.
Baad kasoo jeedaayo xaggaa meesha.
Khiyaamadaasa kugu dhacday, iska qoslaysa.
Haddaa ma naag miir qabtaa intay nin bannaan usoo raacday cidla ayo qof maray u hanjabi.
Waar filim bay naagtan wadaa, filim bay kaa wadaa, saaxib, ma garat? Bannaan bay ku soo raacday, waxbay kaa duubanaysaa niyo.
Baadiyo caadi ah. Geedo Carmo ah.
iPhonekeeda ku waay waxaan samayn doonaa. War waa maqlaysaan niyo ninkan Cabdi Ciise niyo taageeradiisaaba niyo taageeradiisa imika magaranaysa ka baxayaaba. Cabdi Ciisow, waxa weeye maanta waxaa ku badbaadiyey dumarkaas Soomaaliyeed. Horta dumar baa ku badbaadiyey maanta. Teelo laguma dhigan. Waxa weeye meesha lagu geeyey marka barankada aad magaranaysa matalaysay inaad ku tiraado barankadan moobilka delete gare, waxan delete gare inaad tiraaba, ma fahanti? Iyada lafteedu waxay ku leedahay muuqaal iyo markay sii socotay intii yar aad ka duuduubaysa waxay ku tiri intaa iga jar bay kugu tiri, ma fahanti? War bal moobilkeedii wax ku duubatay, muuqaalkii bay qaadatay, adigu kamaad fakirin. Muuqaalkan lagaa duuduubtay, muuqaalkan lagaa duuduubtay, waxa weeye waa lasoo jarjari karaa, waxaa kamaad fikirin. Adigu waxaad ka fikirtay caqligan yara kuwada iyo dareenkan yar iyo baridan iyo waxaan aad arkayso, maaragtay, arrimahan aad arkayso ayuunbaad ka fikirtay, ma fahamtay? Nin waloo isagu maskaxdu aanay shaqayn, clipkani wuxuu dawow yahay. Nin waloo aanay maskaxdu shaqayn uu dareenku shaqeeyo oo qofka dee magaranaysaa meeshaasun eegaa un dee kaasoo miidhan baa waxaan lagu halaagayay. Wallaahi bilaahi tallahi, gabadh walba intay kartoon kuu soo gashato waxa weeye aakhiraha ku dirto dee wax kaa duubato. Hi maasha Allah, maasha Allah, gabadh qurux badana ya maasha Allah intaad lahayd oo taa khalaas, ma fahanta? Waa lagaa marsaday, waa lagu hoos dhigay, waa lagaa adkaaday. Actarkii Bunka ayaa atoorihiina dishay, filinkiina iyadaa musalsalkii oo dhan ku guulaysatay. Annagu haddaan nahay meeshaas, muxuu soo qoray? Baridu kula fududa inaadeer oo barida ma dowladaa lagu ridaa markaa waaye. Wallaahi bilaahi tallaahi ya ani horta anigu waxaas ma aragay, anigu waxaa ka hadli maaye. War Soomaali, caawa ninkaasi baridu kula fududaa kulaha. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Wadhi wallaahi bilaahi tallaahi, baridu waa nuclear ka daran, mala hub ka daran. Ikaadi, ikaadi. Baridu nuclear ka daran kulaha. Wani heedhaha washow dowladada waxaa lagu ridaa barida uu sheegaya ya oo ninku markaa qalad ma lahebe kula fududaa kulaha. Waxa weeye anigu garamaayo waxaan ma garanaysaay. Wallahi billahi tallaahi, siga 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 ya waa kuwaas, waa kuwa raggii. Waxa weeye khiyaanada intaa leeg ee lagugu sameynayey. War yacni caqligaagu mar dareen xataa maad lahayn, dareenka Alla kaa qaad. War dareen maada Cabdi Ciise lahayn.
Meeshaa waad igu ceebaysaan kudhood igu ceebaysay. Saldanadii Isaaqayn haynayna waan wareejinaynaa, saldanadiina waan wareejinaynaa. Meesha waan ku ceebownay. Nin dhanoo magaranaysaayey dhaqanoo suldaana ayaa waxa lagu sirtay bari iyo waxaa lagu sirtay, walaalayaal. Marka baasha waan iska wareejinaa dee. Dadka khiyaanada eeg, qofku yacni daacad hadduu yahay wax walba laga marsanaya, laakiin qofku markuu soo jeedo wuxuu leeyahay waxaanaad duubaysaa waxay tahay imanka filimkan aad wadaa waxay uu leeyahay anigu barankana kula matal maa iga tag. Barankadu maxay tahay? Maya, waxay Snapchat ii duub walaa wallahi Snapchat ii duub, Snapchatkan ku kala kacsanaya. Maalintii o dhan baa meesha lagu haystay, ma fahante? Wax walba laga marsay. Welibana waxaa loo sameeyey in la yidhi haddana FBI Maraykana laga dacweynaya. Ninkii intaas ku dhacday ee la victim gareeyey ayaa waxaa la yidhi haddana waxaan maqlayay FBI da Maraykanka laga dacweynaya. Oo FBI da Maraykanku halkay haysatay markaa iyadoo lafteedu FBI da Maraykanka halkay haysatay? Baridu waa coronavirus buu soo qoraya. Nu dadkan u yeelay, dadkan lifekay ku jira maxaa FBI Maraykana laga dacweeyey. Waxaa la yidhi dacwad ha lagu sameeyo. Boorama laga mudaharaaday. Bal dadkii mudaharaadayay iminka Ilaahay baan isku dhaashay, maxay dadka la hor imanayaan? Ya maxay dadka la hor imanayaan? Waa iska mudaharaadaysaan oo waxaas bari baad u mudaharaadaysaane. Maxay tahay baridu? Barida mudaharaadaysa maxay tahay? Waa ceeb weyn waxaas. Weligaa iyo Allaha horta dad ma garanaysaayay wada sheekaysta ama sheeka ka dhaxayso, haddaad ku degdegto waxaanubaa kaa raacay, ceebtanubaa kaa raacaysa. Inaad Facebooka soo geli kari weydo tiraahdo iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, ya in la yidhaahdo waxaad maqlaysaa mid kaloo nacaso isaguna Holland joogo dameera Interpol baa loo gudbinaya kulaha Interpol. Ya waa dad qof aan warhayn weyn, qof aan warhayn oo magaranaysaayay wareero weyn, ma fahanti? Wiilkaas waa la victim gareeyey, ma garanaysaayay. Haddaba gabadhii Bunka la odhan jiray waxaa la yidhi caawa way isdilaysaa baa la yidhi, way isdilaysaa ayaa laigu yidhi. Halow,
C'est de l'argent, mais
halow, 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 maxaad ku daraysaa? Halow,
Halo.
maxaad ku daraysaa? Waa lagu maqlaya, live-kaa toos ugu jirtaa, ku soco.
Waa ku salaamay Mawlidow, Mawlidow, waa ku salaamay, malaa'igtaa ku salaamta adiga iyo ummadda Soomaaliyeed waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, ku soco, ku soco Safiyey, ku soco.
Salaamu calaykum.
Haye, wacalaykum salam barakaat. Barnaamij baad live ka
Waa ku soconayaa waxaan ku idhi horta wuxuu yidhi Aqeeb Ismaaciila wuxuu yidhi waxaanad ahayn baad ismooday, buu yidhi, waxaanad ahayn ayaad ismooday.
ah karbash. Ha, waan gar
Horta dadku waa kala socday sanadkan, dadku hadduu kala socdayna laba kelmad. Horta adiga marka hore waa ku salaamaya eedo, aad iyo aad baan ku salaamaya, xushmad iyo respectina waa ku hayaa, inaan eedo waaye baa tahay, qiimo iyo sharafta agtaydaad ka mudan tahay, waana ku salaamay, geesi baana tahay.
waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waa mahadsantahay.
Naagta dhilada Jarmalka joogta saddex arrimood baan rabaa caawa inaan ka hadlo. Naagta Jarmalka joogtana waxa weeyaan aniga iyadu meel baanu iskala soo dhaadhacaynaa, shaah kariya, siilka iyo seesarka naagta isdaba qaada. Midda kale waxaan la yaabay inankan eedada u ahay ee aniga eedada waan garanaya dhalashadiisii ee eedada u ahay.
Astaqfirullah. Sax,
Horta baraha bulshada waxa weeyaan raggii meel baad kaga soo hadho. Horta geesi baa tahay, libaax baa tahay, Mawlidow, geesi baa tahay, waana kuga ogay geesinimada.
Ku socodo.
Reerkuna geesinimada iyo halyeynimada iyo libaaxnimada waa u dhasheen. Taasaan kaga gudbaya. Ta kalena waxa weeye wixii naagahe meesha ka naagahan dee wuxuu yidhi qasab ku muslim, dee qasab ku muslim yeeli weyne islaan duuduubantay oo xoodxayd horta.
Maasha Allah. Cabdi Ciisena waa gartay. Ku soco, ku soco, ku soco. Hay,
Codka ii fur bigma ka yeedhaysay qasab ku muslim diid.
ku soco, waa ma lagu maqlayaa. Maxaa tiri habar? Maxay tiri? Hay,
Isaaq Gudibiirsiyow, Isaaq qasab ku muslim diid, qasab ku muslim waxaan ku leeyahay qasab siil qoodhqoodhay oo 90-kii laga tegey oo Maraykan iyo Jamaican iyo mustabiig iyo baalkii marna Fukiin iyo Jine ka dejisay, naagahan hujuubba jin ka dejinaya siilkooda boorsada ku qaadaya.
astaqfirullah.
Horta Gudibiirsi bay nagu nimi. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Edda caydu ma buug bay kugu qorantay? Caydu ma buug bay kugu qorantay? Waan yaabay wallahi, waxaas daba dhigaysa khadraay, waan yaabee.
Inta
Haye,
siilkooda hijiin iyo bajiin ka dejinaya, horta Gudibursi baa loogu yimi. Haa, Gudibursi markii loogu yimina waxa weeyaan islaan weyn oo xilligaa ayeeyaday bay leegta, hooyada iska dhaaf, Faaduma Xasan, ayeeyaday bay leegta.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. No, qasab kuma muslimayna. Waxa weeye inanka yar eedaan ahay, inankaygu leegyahay 91-kii buu dhashay.
Sax. Sax. Sax.
Anaa eedda u ah.
Sax.
Weliba aayaan ahay.
Weliba 2000 buu dhashay, Khadray, aan kaa dhex galay. 2000 buu dhashay, 10 jeer bay dhali kartaa, mogta. Sax.
Dee inankaygaaba ka weyn, Cabdixakiim baaba ka weyn, inankaygaaba ka weyn.
2000 buu dhashay. Sax.
Gawdhe, gabadhani waxa weeyaan markaa waxaa leeyahay qusmaay futatusa, anigu futatusaan u bixiyey.
Hay. Hay. Hay.
Futatusa.
Ha.
2021-kii siilkeedii futadeeda dadka tustay.
Hay.
Reerkani waxa weeye subxaanaka yaa cadiim baanu leenahay.
Sax.
Waxaana bigwax way dhaaftay, waxaana adduunka waa idinla yaabay.
Sax.
Marka imika waxaan la yaabay oo aan la sii yaabanahay raggan waaweyn ee kule Isaaqna, Isaaq wuu idinka xishooday, Isaaqu karaamuu leeyahay.
Sax.
Ragga Isaaqu karaamuu leeyahay.
Sax.
Ragga dumarka iyo Isaaqu karaamay leeyihiin. Ilaahay baana shafray, durriyadii baanu nahay, alshiqaaqiyaanu nahay, dad karaamale baanu nahay. Isaaqana ku bigwaclay, war Isaaq haddaa ku bigwaclay anaa ka dhishooda u dhalay.
Sax.
Horta taani waxba layguma qabsado, bajkana laguma noqono.
May adigu waad soo karbaashi kartaa, waad soo karbaashi kartaa, dhib ma laha.
Gawdhe, yes, de waa kuwe, waa sidee?
Sax, ku soco.
Waa anigu waxaan raba ka sheegaya, waa
Cidagala carruur baad u haysaa, cidagala carruur baad u haysaa. Haddaad soo karbaashto cid kaa celinaysaa ma jirta.
waxaan ahay adaan ahaynba, waxaan ahaynba kaa sheegaaba adaan ahaynba, laakiin anigu no bila Jarmal joogto siilkeeda iyo shaaheeda isla qaada. No, anigu waxaan idhi no more, no more inanta, no more, no more.
Non, non. Non, c'est fini la plaisanterie.
Wey
Je sais à peu près.
wey meeshay annaka waxaan leenahay sida Amaalkaysa waxay soo dhigtay ninkii qabay.
C'est fini la.
Yes, Amaalkaysa waa naagi subta, waxay meel walba ka dejiyay Amaalkaysa, amaalkeedii la soo dhigay. Amaalkaysa de waa annagu waa bigwac baanu nahay. Yes, annaga raggana qaba war soo dhigna.
Ah, non, chérie.
Bal car YouTube-ka waxaan u soo geliyay Ismaaciil oo loo meheriyey, Amaalkaysa ninkeedoo loo meheriyey, cara soo dhigto. War waxaan ka yaabay islaan weyn ay kuleeyihiin qasab ku muslim, Isaaqow qasab ku guurso. Waanu diidnay, waanu hee diidnay.
Sax. Diidnay.
Markaa Gudubiirsi
Islaantu inanta waa islaan weyn weeyaan marka. Sax, waa garta.
ma cirkaa ku qaadi, ma dhulkaa ku qaadi? Naagaha Isaaq professional weeye, dumarka Isaaq silkoodu qaali wey. Ii daaya dana u sheegaya naagaha, adigu waxaan ka hadli karin ba ka hadlaya. Dumarka Isaaq silkoodu waa qaali, suuqana ma yaalo. Na anagu haddaanu waanu bigoclayna, anagu xaaraan baanu ku bigoclayna, oo haddaanu xaaraanta sheegayna runtaanu sheegna. Laakiin oday ciralaad meel soo fadhiisisay, odayaal ciro labaad meel keentay, naa siil dhul yaalla iyo siil dayacan iyo ku la duubay iyo ku boorso lagu sido, nacalaabu shaglay, naa nacalaabu shaglay, naa nacalaabu shaglay.
Astaakfirullah.
Naagta dhilada Jarmalka joogtana anaha kule nayaa, nayaa wax nayaa nacalabu shaglay.
Khadray, live u soo gal, live u soo gal. Waxaad samaysaa live u soo gal, soo karbaash.
Sheefarkaagii waxaad soo wado
Adaan naagaa kugu daynay, waanad mahadsantahay aad.
anaa runta u sheegaya, halkana waa ka baarawna, kana anaa leeftaagana anaa le waa ka baarawna. Runtaan u sheegaya Gudubiirsi waxaan le waay waay Ismaaciil oo barawar. Runtaan u sheegaya, waxaan sheegayaa annaku Isaaq baana la yidhahdaa. Hablaha Isaaqna waa duriyad, waa antu shaabl, lamana taaban karo. Eedo inanka la yidhaahda Mawlid iyo Injineer Amiin iyo Baabulaahi iyo Alcadaala iyo annaga ragga baraha bulshada loogu jirana hablaha waxba kama sheegaan. Waxa weeye, laakiin haddaad dad soo dirsateen oo soo kiraysateen, waxa weeye naag naag loo waayey, habar habar loo loo jibi. Naagaha dhilooyinka anaa meel saaraya, anaa meel saaraya. Gudubiirsi baa la yidhi hadda waxa siil siil ku qaad bay noqdeen. Ya siil ciid lagu shido, siil kamarad lagu shido. Naa no more, no more naya, nacalabu shagle, naa no more naya. Ciidagala haddaad maqasho annagaa u fadhino, Habar Jecla annagaa u fadhino, annagaa Isaaq u fadhino. Dhilaya dhiladu dhasho, siilkaaga boorsada ku qaadaad waday aad walqinaysay waa la diiday.
Istakfirullah.
Nacalabu shaglagnaya
Aad baan ku salaamaya, ma qosli karay. Waa ku salaamaya Khadray, aad baa mahadsantahay.
bigwacnaya. Waa ku salaamaya Soomaalida.
Astakfirullahi tacaala, astakfirullah, astakfirullah. Waryaale, war meesha balaaya ka dhacday, balaaya ka dhacday. Waxa weeye waa Ramadaan baa lagu jiraa, waa maqlaysaa maan filaya karbaashkaas. Waxa weeye horta niyow dadku waxay ka xanaaqayaan, yani qof intuu been samaysta haddana dad isaga ku sii caaya oo la ii mudaharaada oo waxaan ii sameeya. Dee in la karbaasho, wax walba la sheego oo xataa reerkooda la weero way noqonaysaa. Ma fahamte? Weliba intaasaa ma garanaysaa ay dumarkaas aanay lifeka soo gelayno, waxba aanay caayin. Marka ittaqullah, kolley Ramadaan baa lagu jiraa, caydaas ma garanaysaayey kolley dembi dhaaf idiin noqon mayse.
Ilaahay dambi dhaaf ka dhigo. Waxaan idiin sheegayaa kale, walaalayaal, waa maqlayseen gabadhii Heblaaya Bunka waxay tiri waan isdilayaa bay tiri caawa. Ikaadi yay soo garaacaya. Ikaadi, ikaadi. Caawa dumarka waan fasaxaya, caawa dumarka waan fasaxaya. Asalaam calaykum. Dumarka waan fasaxaya, in badan baa hor joogan lahaa. Dumarka waan fasaxaya caawa. Soo dhow, soo dhow, soo dhow. Dumarka fasax baa tihiin caawa, waayo waa xanaaqsantihiin. Soo dhow.
Waan ku salaamaya walaal. Fideogii baan daawaday la soo dhigay baraha bulshada. Horta qofka bini aadankaa qof la aamini doona Allah og, dunida aaminka uu ka lumay. Safiya Tusmo waxaa la yidhi ceeb Allaha asturo, dadku markay dhahaan ceebe ma asturna.
Waa runtaa.
Safiya Tusmo inay khaayimad ahayd waa taasoo waa lasoo fashiliyey. Inankaa yara miskiinkaana inay been ka sheegaysay oo ay fiideo soo googoosatay. Ninka qodaxda ka ilaalinaya, wallahi waan ka qiirooday. Qodaxduu ka ilaalinaya, wuxuu leeyahay geljirayaasha ku dilaya, wuxuu ku leeyahay sidan caynkan.
Sax. Waa daawato walaal, sax.
Siduu u ilaalinayo, u dhowrayo.
U dhowray walaal, si wanaagsan buu dhowrayay wallahi, waa runtaa, sax.
Ha, siduu u ilaalinayo, u dhowrayay, uu lahaana halkan ha ku harin, na halkan ha marin, waad arkaysay. Marka khaa'inimay ku dhaqantay, khaa'inimadaana horey bay ugu soo dhaqantay oo naag reerle oo gabadh Sahra Dawo la yidhaahdo oo fanaanada Biyamaala ayay ninkeedii ka qaaday, ka xaday. Tuugo weeyaan.
Waa gartay. Sax, horey dulmiga horey u taqaanay, sax.
Ma garatay? Dembi hore iyo dulmi horey gashay, waa naag dulmileeya. Dembigeedii iyo dulmigeedina Ilaah baa dibadda soo dhigay. Inankaa anigu intii aan barnaamijkiisa ka sheergareeyey ee ama aan ka xumaaday ee aan idhi wuu ku khaldanaa.